Ka soo saarayo lahaa 70 baanu ku soo celin. Bal ka sheekee.
Wakaa dee.
Marka ha qofkuna meel u dhaqaaqa ma jirin.
Ma jirto dee, choice baadan haysanin. Wallaahi waxay nagu hayeen malaha 7 days bay nagu hayeen intii jiijiidka. War maxaa la yidhi markay nimadu yimaadaan ee leyrka qorayaan? War maxaa la yidhi? Mayo, wallaahi waa la jebinayaa. Markii dambe no, hal qiimo istaageen, do your work. Marka that's the problem. Way midaysmaayeen, midaysigaasina problem badan badan buu keenayaa, shacabkuuna u keenaya, laakiin iyaga ma aha. At the end of the dayna waxay ogyihiin inaan waxoogii laga maarmaynin. Dowlad baa loo baahan yahay marka cagaar dhulka ugu dhufato oo tiraahda, "No, sixirkaas ma dhaafi kartaan."
Okay, ta dowladda Ta dowladda intaynaan u tegin, dowladda mas-uuliyad baa saaran inay ilaaliso shacabka oo tallaabo qaado.
Masaakiinta u daraysa.
Intaynaan taa u tegin, shacabku tallaabo ma qaadi karaan?
Maya.
Bal su-aashaan isweydiino.
Maye, ma qaadi karo. Dadkeenu ma aha sida Hindida, Bakistaanta. Intan dee I hope inaad qurbo joogtaan rajaynaya. Haddii company aad ka shaqaysid ama meel aad joogtid oo lais yidhaahdo ha la israaco, ha la iswaafaqo, dadkaasina 100 qof gaarayaan oo Soomaali aynu nahay, isma raacno, let alone inuu meesha israaco.
Haddaba Waa runtahay. Haddaan arkaya dadka meesha mudaharaadku ka socday TikToka ku arkay, iyadoo laba fari intaasoo fariiqo laysu haysta baan arkayaba, qaarna difaacayaan, qaarna ya oo aan dan laga hadlay.
Haa, may, dadkeenu isma raacayaan. Dhaweeyayaashan ku yiri, ma dacweysaan, maad hal mar wada dhigtaan furaha inamada dhaweeyaha? Wallahi markay qaadanay wada eedsan yihiinay ku oranayaan, maxay hayde walaal, xagee tegaysa xaggaa? Walaal kuuma gelinayo. Maad ogoshahay inaanan kuu gelin? Haaban kuran jiray, waxbaa gashanin. Why? Because inta laga jaraya ka naxaya waa Uberka, baabuurka iyaga iskale waa loo sameeya. Xataa hadduu jabo waxba looma qabanayo. Haddana telefoonku ku hadlaya isagaa le, wuxuu ku oranaya ma isagoona ku qaaday markaasa doonaysaa? Haa walaal, ma kugu shubaa shidaalka? Dee wadankii gaaja ka jirtayo, dee waxbaan haysanin. Shirkadihiina they don't give a shit about them. Marka anyhow dadkeen isma raacayaan. Markaan ku yidhi masraacdaan dhaweeyihii oo dee wala masraacdiin, waxay ka oranaya waa qaar baa u dhuumanaya u tegayo, qaar baa oranaya we don't care, qaar baan family laga familykooda u baahnayno, just iyagu shaahooda iyo sigaarkooda un tahay.
Dee hadalkaaga waxaan ku biliifayaa inama maalin dhaweeyaha wata. Anigu sidii dee dhaweeyaha waxaan moodi jiray tagaasidan shirkaduhu leeyihiin ee loo shaqeeye, saacadda saacaddina ku xidhan tahay baan moodi jiray, shirkadu leedahay baan moodi jiray. Laakiin qofka hadduu gaariga leeyahay waa nooc kale taasi, oo haddana customerkii lacag lagaga qaadiyo sidii kaariga. Marka inamo fara badan baan arkay maalin oo mudaharaadaya oo cabanaya oo le haddaanu dhibaato galno iyo haddaanu waxweyno, haddana lacagtii baa nalaga doonaya. Haddana maalintii dambe waxaan arkay qaar dambe oo ka daba hadlole kuwii hore waxay sheegaya waxba kama jiraan.
Oka de, oka isma raacayaan, dadkeenu isma raacayaan. At the end of the day iyagu waa laga guuleysanayaan masaakiinta.
Maryane, halkan waxaan idiin soo dhigay WikiLeaks, nimankii la odhan jiray, dee waad garanaysaa kolley adigu Maryane, waxay siraha ayay iyay qarxin jireen, moogtahay. Marka waxaa ku jira 2015-kii in shirkaddan Dahabshiil ee Somtel in ka badan 1 milyan oo qof ay baadhay emailadooda, iyadoo isticmaalaysa shirkad heshiis la gashay oo Talyaani ah. Marka way haystaan qalabkii, waana qaybta anti terrorismka iyo qaybta maaragtay lagaga hortago money launderinga iyo wixii la mid ah.
Big time way haystaan, way haystaan, way heli karaan easily ee intay doonayaan ay ku baabiinayaan waa ummadaa yare masaakiinta. Wallaahi walaal, markuu suuqa Waaheen gubtay ayaan anigu ogaadayba ummadeenaba aan wallaahi, because intii ku noolayd inta kaga hoos nool, inta kale kusii hoos nool ayaa ka badan, ayaa ka badan. Wadankeenu nabad buu haystaa 80%. Waagu markuu dadku, laakiin 80% waxma haystaan, welibana iskuma naxaan. Berigii hore laisku nixi jiray. Berigii hore ninka miskiinka ah xataa albaabkaaga soo hor istaagi jiray. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi cuntada aniga gurigayga kasoo hadha ari riyaan siiyaan waaye, let alone bini aadmi kuu imanaya, because masaakiintu xataa waxay timaadaa meeshay gaadhayso, lugta ku gaadhayso.
Inaadan arrintaas
Hargeysa heerkay gaadhay, halkan kusoo korayna weeyaan, Hargeysaan ku dhashay, intaa kula ekaaday weeyaan. Heerkay gaadhayna ari baad la haysaa, ari baan waayay anu aan wax siiyo bini'aadam.
Arrintan baa ka hadlay. Ha beri baan Beri dhaweyd baan ninka hadlaya arrintaasoo wuxuu yidhi dalma guryahan ganjeelada waaweyn loo sameeyaba.
Wuxuu yidhi gurigan maanta haddii barwaaqo lagaga jiro, guriga ku xiga haddii lagu dhimanayo ciisma oga.
Ma oga.
Oo gaajo lagu dhimanayo.
De Hargeysana saa may ahaan jirin walaalo, Hargeysa may ahaan jirin. Hargeysa anoo 5 jiraan imid, wallaahi baan saa ahaan jirin. Abay reer Sacuudi buu, reer Riyaad buu ahaa.
Maryana, maystiri markaa, maystiri dhaqano iyo dabeecado kale dadkii qurbaa ka yimi, dadkii markii caalamka kala galeen iyo tii dhaqankii waddanka yaallay way isdooriyeenoo dabeecado kale ay noo soo guuro kali noolaashihii baa nagu soo batay.
Maya, qofka haddaad aragtid dadka qurbaha jooga markay noqdaan ayaaba naxariistoodu qaar badan tahayba. Ilaahay googyaha kuwa dalka jooga hadaad aragtid maba naxaanba, bahasha way ka guurtay. Ee dhibka jira wuxuu noqday waxaa iska jira guryo block to block to block to block. Iminka anigu halkan deganaya waa buurta kala jeexan. Haddaad Hargeysa timid malaha waad garanaysaa, waa kontaroolkii hore Hargeysa, originaalkii galbeedka weeyaan, dhinaca galbeedka marka loo baxayo. Waxa uu degan agtayda oo dhan waa wada fooq.
Waad ka yara fogaatay, Maryane, waad ka yara fogaatay microphone.
Ha, okay. Waxa weeyaan 150, waxa weeyaan baan ka wadaa buurta kala jeexan agtayda malaha haddaan tiriyo ilaa iyo xaafadaha igu dhow, kuwa iga sii jeeda, kuwa iga waa wada fooq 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 fooq. Afar jago ayuu guriga igu fadhiyaa. Koonahaasaan ka deganay, inta kale dhan haddii albaabka la garaacayo cidna mooga, waashimaan baa jooga. Laralong miskiinka halkaa imanaya waayo gaariin basba ma maro. Iska daa, riyaan waaye, wallaahi alcadiim riyaan waaye. Markaa wadankii wuu ballaadhay, ma garatay? Oo wuu iska ballaadhay oo meelaha qaar baa dee mataqaanaa aanan gate to gate cidnaba soo geli karaynin oo dadkeeni isma oga.
Adigu laakiin dee maxay ahayd toy qolyihii maxay ahayd nimcayste baad ku jirtaaye, suuqa hoose iyo dee dhulkii waa ka fogaateen eriyadaas waa.
Dadkeena walaal, dadkeena iska yara shaqaystaba xaggaasay u baxayaan. Eeg maanta wax haysashada ma aha qofkii wax iska shaqaysta laba joogo saddex joogo haddaad haysatid business bay dadkeenu iska samaystaan, waxbay iska samaystaan dadka. Laakiin 80% wadanka beerka dhulka lagu hayaa, ma garatay? Inaad wax bixisidna waad jeceshahay, waxaad siinaysid waa ehel, waxaad siinaysid waa qof og tahay.
Laakiin Maryanay, kolley dad badan oo sida adigu imika aad wax u dareemaysa ama wax u fahmaysa baa jira. Ma la isku dayi karayaa dadka iska ladladan oo kale, dee noloshoodu iska caadi tahay, inay sameeyaan la isku wacyigeliyo meesha ugu dhowee dadka danyarta ay joogaan ay iman karayaan ee suuqyada dee waratada la yidhaahdaa oo kale lagu iibiyo qudrad, dadku isku dulnool yahay dhulka meesha ugu dhow oo kale, si dadku maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo war wixii aydan u baahnayn, war wixii cuntada oo kale, war wixii halkaad daadin lahaydeen ama aad dad u baahan baa jira meel noocaas oo kale, si sidaasoo kale laysku wacyigeliyo oo qofkii fahmo. Markaa xitaa dadka imanaya markaa baahnayna halkaa way garanayaan, marka dambe way imanayaan.
Wallahi horta tan xagga cuntada, marka xagga dharka, xagga lacagta, gabdhaha kuu shaqaynaya, ma garatay? Dad waxaa jira adigu xataa hadday anigu halkaasaan degan, laakiin hooyaday waxay degan tahay meel ka dhow bay degan tahay, xaafadaha iskaga xeeran. Waalid baa jira, gaarinta soo qaadatid baad imanaysaa suuqiyo waad waxbaad iibsanaysaa iyo dadkii masaakiin. Horta dadka dibadda naxariistooda way badan tahay, ogaanshahooguna wuu badan yahay. Dadkana dadka anu waan waraystaa, horta waan waraystaa gabadha shaqaalaan waraysanay, mise ciyaal aad leedahay, mise maxay aad leedahay, hooyadaa maxay kan waad odhanaysaa, ma ogtahay? Dhar ma khasaarayo oo wixii dhar waad siin, wixii lacaga sadaqada adiga naftaada ula baxaya waad siin, raashin waxaa laga yaabaa inaad u dhigtid qalalan. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waad ogaansho, waad ogaanaysaayo qof kasta dee intaad baxsatid ayaad adigu leedahay, maogti, aakhiro iyo adduunba. Maxay ahayd oo dadkii gacantaada khasab bay gaaraysaa, laakiin dadkiibaa iska badan walaa. Ee waxaan ka hadlaya waxa weeyaan calashaan waxaa jiray markaanu yaryarayn dad intay albaabka soo istaagaan, si kastoo loo ladan yahay guryuhu way waaweyneyn, qeyralcaadigan edabdaradaa ma jirin dee. Inta lasoo hor istaago iyo alla wax siiyaa dadka qolka hurdada ka maqlaysid, nayaa miskiinka wax siiya aad oranaysid. Gabadha shaqaalaha haddii xataa jeejeesato, ma garanaysaa, adigu aad u darayso, adigoo gurigaaga dhex socdaad maqlaysid. Suuqii dhexdiisii masaakiintuna meeshay wax ka helayaan waa suuqyadii dhexdoodii weeyaan, waa meelay u kala socsocon karayaan. Marka khasaaraha dhacaya waxa weeyaan cuntadii kaasoo hadhay oo kale ayaa dhacaysa. Ma garanaysaa?
Salaamu calaykum.
Laakiin wixii kale waa lays ogyaho. Dad badan oo dadka ku daba nool baa jirta oo aad billi u siinaysid, monthly u siinaysid, maxay ahayday, waxba kaa khasaaran og tahay cuntadii aad, laakiin de wixii dheeraadka ahaayee every day de daily
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay
Aad iyo aad iyo wacalaykum salaam.
Nabi Saleebaan soo muu ahayn aroos isagoo tegaya
Maxamedow.
Waan idin salaamee.
inuu waan kaa qaadnayna.
Waxaan u malaynayaa walaal, bal sheekada soo yara gaabiya. Dadka waxaan imika aad ka sheekaynaysaan waxaa gurta dad Oromo ahe. Dadkaba waxaan u malaynaya inankaasoo dibadda isagu ma jooge, aduu laakiin dalkaad joogtaa baan u malaynaya. Magaalo imika iyo wax laga dawarsidiyo waxaa wallaahi way dhaaftay. Wali iyo bille iyo tolle baktigaa dadka u xalaalaha dad runta doonaysaan. Annagu dalkaanu ku noolnay, anigu Hargeysaan joogaa iyo galbeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku yidhi miyiga horta miyi isagu waa ku daayey bari iyo galbeedba, weliba ha u badnaatay intaa xeebta ilaa galbeed. Walle iyo bille waxaan kuri neefka iyo haraggaas ku dhegay. Laakiin waxaan ku hadlaynaa walaal, gabadhu waqti hore ka sheekeynaysaa Akhwaan Liibaan maxay dadkii dawarsan jiray. War waxaa Oromaa bedeshay, Oromaa bariiskeer loogu ridaa magaalada dhexdeeda. Eeg walaal, waxbaa lagu dareemaa magaalooyinkii. Waxaa jirta waxaad ku dareemaysaa markaad suuq, weliba dadkayga suuqa inta badan jooga ayaa dareemi karaa. Ka warrama markaad aragto meherada aad joogto ama meel aad joogto laga cafeteriaba ka soo qaad, aad cabays wax ka cabaysa ama meel aad joogto ee aad aragto dumarkii oo badan oo shan shan lix lix u socdo baa ha uu guraya dad bariisba loo karin waayey oo walaal baa ha keena idin leh. Dumarkaas iyagu ma baahna, laakiin darifyadoodiiba waxba tari kari waayeenoo wax iyaguna dheerna way waayeenoo dadkaasi baa ha uga guran. Waxaa laga yaabaa guryaha ay u gurayaan loo dabkaba looma saaro, caruur iyo roolaba inay ku nool yihiin baa laga yaabaa. Wallaahi waa waxyaabaha suuqa ku dareemayso. Kuwaasa ku dhaafaya, guruub kale haddana kusoo maraya oo dumaro waaweyn oo aad wada dee garanaysa iyagu inaan wax u baahnayn, laakiin awoodi kari waayeen inay dadka wax siiyaan ayaa kusoo maraya. Kuwiiba ku dhaafaya, kuwo kalaa haddana kusoo maraya. Ilaah baa igu og waxaad maalintii aad arkaysaa. Weliba inta badan waxay u badan yihiin gelika dambe ilaa habeenka fiidka ay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa inta weliba haddaba inta waxaa yar ama qof dhakhtar ku jira oo cid wax ka bixisa waaye oo dee xanuunsanaya, biniaadamka waa bashar, wuu xanuunsanaya, dawo loo waaye, wax dhakhtar lagu geeyo oo wax u ururinaysa. Waxaa ka badan inta baahi dab wax loo shida la waayey oo wallaahi bilaahi. Markaa waxaan ku yidhi duruufuhu horta waa iska adag yihiin, cidna u eersan mayno. Eeg bini innaga dadkeenna magaalada iyo dadkeenna miyiguna waynu isku noolnahay. Xaqiiqada haddii la doonayo, miyigii markay abaara ka dhaceen magaaladii baa qayb soo gashay. Dadkii magaaladii laftooda xataa waxyaabaha waxaan idiin sheegaya waxyaaba badan oo dad badan oo xataa magaalada magaalooyinka dhaqaala burbur ku keenay. Tusaale ahaan kaba soqaa dadkeenna waxaa jirta walaal xoolo ay dhaqan jireen oo kuwa magaalada laftoodu waad garanaysaa dee adhi ay dhaqan jireen. Magaalooyinka iminka Hargeysa oo kale, Gabiley oo kale, magaalooyin saas ah waaba laga dhameeyeyba, dowladaha hoose ka mamnuucayba. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha dad waxaa ku noolaa. Anu waxyaabaha mamnuucidooda horta aragtidayda waan kasoo horjeeday. Waxba aniga flower yar oo meel laga taago macna iima samaynin, laakiin mid baan idiin sheegaya waxyaabahan uga soo horjeedan waan idin caddaynaya. Waxa weeyaan waxaan arki jiray aryaheena dadkan inuu magaalada magaalooyin ku dhaqdaan, dad baa danyar ahaa ama agoon ahaa, carruurtaasay iskuulka kaga bixin jireen, neefka yar waxa fiida yar iskaga bixin jireen, hadday doonaan way iib geysan jireen, raashin bay soo siisan jireen, waxaa yare garaabooyinka waxaas xoolaha nu cuni jireen. Xataa in dhaqaalaha xoolaha magaalooyinka dhexdooda, xataa iibka xoolaha xataa liibiya ama xoolaha magaalada lagu qolo qayb bay ka qaadan jireen. Dadkana ku tiirsanaa. Dadkii markii laga dhameeyey qaar miyigiiba u saareen, qaarna way xaraasheenba. Dabeeta markay xaraasheen maxaa dhacay? Inay dadkii wax dee waxaa fiican markaad wax sheegaysa inaad u dhaadhacdo gunta inaad dadka. Waxaa dhacday markaa dadkii inay duruufa soo wajaheen, dhaqaala burbur. Waayo dad dalka shaqa ma wada jirto, dowladna looma wada shaqeeyo, dowladna waxba ma haysto, dee shaqa ay hayso badani ma jirto inaad loo wada shaqo tagaa.
Halkaa markaad marayso, Maxamedow, in yar baan doonaya ku weydiiye. Halkaa markaad marayso, dalkeenna waxaa jira dad badan oo dhaqaalo haysta.
Way waa.
Waxaa jira wadaado garhku intaa wada leegayo, mid walba surwaalka ka yaraaday, oo maalin walba inoo soo fadhiista masaajidada iyo inoo soo wada fadhiyo xafladihii qabsanaya aad yaabayso. Waxaa jira xukuumaddii oo maalin walba aad arkayso inta hudheelada la fadhiistay intaasoo milyan lagu bixinayo oo xaflada la qabsanayo. Wadaadada ayaan ku horeynaya. Wadaadada ku nool Somaliland ee waxaan kuli kale surwaalka gaaban ee nin walba ganacu weynaaday, ma waxay kari waayeen markaa in sekada ay ururiyaan Oo shirkadaha ka ururiyaan iyo dadka intay sekada ka ururiyaan u sameeyaan meelo foundation oo waaweyn dadka, oo at least ugu filaadaan dadka masaakiinta iyo agoonta iyo dadka naafada cuntada waxay ka cunaan.
Waan kaaga jawaabo, lama waayin. Meel dhow baan kaa tusayaa. Waxaan kaa tusayaa horta wadaadadan waxaan sheegaysaa waa xisbiyo. Sidan iminka xisbiyada aynu kala nahay waa groups. Dadkan groups ha ahaadaane, meel dhow baan kaa tusayaa inaynaan dadkeenna waxaystiyo wadaadadan iyo dowlad haddii laisku tagay inaan waxba la waayin. Anaa meel baan kaaga caddaynayaaba. Ma xasuusataa Falastiin in loo guray 20 milyan oo dollar? Ma xasuutaa, cabo, 20 milyan in loo guray? May waayin. Maanta wadaadadeenu hadday inta isku tagaan, ganacsatada u tagaan, kuwa dhexe, kuwa sare, kuwa hoose, qof walbaaba waxa uu wado laga soo guro, dowladdana wax keen la yidhaah, dee dadkana wax u doon dowladda la yidhaah, iyadana la taabasheeyo, waxna keen la yidhaah. Wallaahi bilaahi tallaahi, 15 milyan iyo wax ka badan oo dollarteenu gurno inaynu dadkeena dibudejin ugu samayn karnaa. Laakiin walaal, wadaadaduna waa groups, cidina dadka uma soo jeedo. Runtana haddaad doonayso, 65% dadka waddanka jooga wallaahi inaanu midina oran maayo. Dee inaan naftayda ku qiyaaso qofku maaha. Haddaan anigu shaqo tagayo ama aan meel uu shaqo taga ama aan mushaarooyin qaato ama meel wax ka helo, adaan intaan wax helin baa iga badan. Boqolkiiba haddaad doonayso 65 haddaba dadkeennu maanta hadday heleen waxay cunaan, qaar horta mabay helinba.
Absolutely,
Maanta hadday heleen, berri ma hayaan.
Taasi waa xaqiiqo, waan kula ogahay, sax.
Ha.
Haddaynu usoo noqono, Maxamed ow, qodobkan halkan inoo saaran, qiimahan lagu kiciyey, maxaa la iskaashi shirkadihii ay kiciyeen ku hadalkii iyo internetkii, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dadka danyarta ah ee ku adeegan jiray ama internetka ama dee ku hadli jiray telefoonada?
Ha, aan mid kuu sheego, shirkadaha hadday noqoto.
Aad baan idiin salaamaya.
Ha. No, walaal, waa kaa su-aasha anigu aragtidayda aan uga jawaabo, waan inta ka baxaya, adaa hadlaya, waan aamusiyo.
Wacalaykum salaam,
Waxaa jirta walaal, aan mid kuu sheego. Horta shirkadaha waxaa la yidhaah waa waxa corruptionka ugu badan waddanka u geysta. Ilaa 35-ka sano Somaliland jirta inaan canshuur bixin. Waa nimanka haddii canshuur lasoo hadal qaadana baarlamaanka laftiisa xataa dhaqdhaqaajiya, lacag ku bixiya. Waa nimanka wax kale iska dhaafee, taad ku hadlayna adigu aad sheegaysaaye, taan ku hadlayna intay dhaafeen ayay 100 mashruuc noo samaysteen oo mid kasta ay lacag kaaga cunayaan oo mid kasta sanaati kaaga goosanayaan. Waa dhigmiirato, 1 centi xataa kuma cafinayaan. Kowdhe, waxna ma bixiyaan, dadkana ma caawiyaan. Waxaa wallaahi cashuurna lagama qaado. Realityga haddaad doonayso, guri kastana dhaqaale ka soo gala. Guri kasta oo maanta Somaliland waxaa laga yaabaa guriga hadday 10 qof ku nool yihiin, sideed qof baa ama toddoba qof at least, haddaan adigu isku kaceliyo, 10 qof hadday ku nool yihiin, lix qof baa laga yaabaa inay telefoona ka sitaan. Cadaaladi baana jirin. Qof kasta oo ka shaqeeya waxa weeyaan qof sheer kuleba ama u adeera ama dhalay cad ilaahay idankii muu ahaada dhulka fiiqaya dhulka gabadha masaxaysa may ahaato. Waa qof sheer kuleba waxu ah. Xataa madax bannaanin shaqaalo si xorriyad leh loo qaadanayo, cadaaladoo isku dheelitira dadka ah ma jirto. Tu loo tartamaya xataa ma jirto.
Waa run, waxa kaloo dheer waxa kaloo inaad dheer ninka kambaniga kale, for example, ee bariis soo dejinaya, ku doona ahaada, maanta ahaan walba reer Sheekh Saxaaq Hargeysa waxbay soo dejisaa.
Marka
Markuu etikada kasoo dejiyo kama hadho, gaariga soo qaadaya isaga iskale, bakhaarka lagu rogayaa isaga iskale. Hanti ahaan yaa ma aha, waa inuu helo, waa inuu gawaarida qolada xamaalayaasha helaan gawaari kasoo qaada, ilan populationka si isku gaaraan oo halkaa shaqo uga soo baxdo, baabuurta ka soo qaada isaga iskale.
Halkaa waxay noogu dambeysay inaad artay aan ku fahansiiyo, walaal macaan. Halkaa waxay noogu dambeysay horta qof ganacsi yaqaanay, odayga Ibraahim Dheera jiray. Ibraahim dekada muu soo dhaafi jirin.
Somaliland oo dhan.
De inaad ramaya maanta tay dhacdaan kuu sheegaya. Markaasaa walaal xataa bakhaarkii iska daa
Waa kaariyoonahay leeyihin, kaariyoonaha iyagaa leh.
Tafaariiqdii bay bixinayaan walaal. Islaantii yarayda miskiinada hayda gadbada badiiska intay kasoo qaadato rubuc rubuca u miisaysay, agtooda lagu miisayaa. Markaas weliba waxay samaynayaan hadday rubcii sonkortaa 1000 shilin for example siinayso, iyagu 800 bay siinayaan. Dee marka qofkii adeeganaya iyagii buu tegaya, markaasaa loo yaro badinayaa. Markaasa dad dee wax ay taajiriintani waa gungun dhashay, wax alle waxay ogol yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waxbaba kama tegayaan.
De Arrinka inaad maryanay, arrinka waxa eed ku leh oo ina xakamayso ah dowladdu ina xakamayso, waayo berigii hore innaga waxaa jiri jiray muwaarad leh, xitaa dharka iyo cuntadaba waxay doontaa noqotay, ninka soo dejiya muwaarad laa la odhan jiray, oo ninka soo dejiya ersiga haysta, ninka ka sii iibsada jeeblaa la odhan jiray.
Abiyo hal Kelmada horta taa ii yar joojiyo, hal kelmada kugu dhamaystir su-aashaada weydiisay. Mid baan kuusoo kordhinaya. Waxa shirkadda ugu ballaaran ee waddanka dadku ay isticmaalaan ee 70% ay isticmaalaan waa shirkadda Telesom la yidhaah. Ma u malaynaysaa shirkadda Telesom la yidhaah, iyadoo dadka u shaqeeya ay yihiin dadka sheerarka kule, dadkii hogayaheladooda ahaa, haddana ma og tahay waa shirkadda maalin haddaan kuu qiyaasay prepaidka oo keliya, bal isku celceli, 6 million, 5 million baa Somaliland ku nool. Waxaad ka soo qaadaa Telesom waxaa sitana 75% dadka. Bal waxaad ka soo qaadaa 500,000 oo qof inay ku shubata hataa 50 senti, waa $250,000 oo prepaid oo waxaa soo geliya.
Dee waa runtaa Inaad halka
Aan waxaa iyana ku dhameeyo, bal ka soo qaad.
Asalaamu calaykum.
Haddana dadka u shaqeeya Telesom 200 oo qof ma dhanna. Gobol kasta oo Somaliland haddii laisku soo wadageeyo, shaqaalahaygu 200 oo qof ma dhanna. Waana shirkadda ah bil walba ay soo gasho intaas oo milyan oo dollar, waana dadka eheladeeda ay dadka sharka kule, dadka u shaqeeya shirkadda waxyaabahan kicisaana waa iyada.
Okay, anigu taa ehelada dee kolley waa laga yaabaa inuu ninka ganacsatada ay marka hore dadka uu aaminsan yahay ama dadka ehelada, maadaama shaqo jirin, maadaama shaqadu yar tahay, lagu soo ururayo iyo dadka sheerarka kule. Anigu halkaa waa dareemayaa baahidaa keenaysa taa in lagu soo ururo oo la ilaashaday oo aad moodo in gaadh laga hayo, taa waan dareemaya. Laakiin anigu waxaan ku ogahayba program beri dhexaas laga soo saaray iminka inaan raadiyo weye. Dhaqaalaheenna intii ka tiro laegtay saad bay ku jirtaaba iyada haysataba. Caawa haddii la yidhaahdo Somaliland dhaqaalaheedo dhan baan la saaro, shacabka Somaliland beerka dhulka dhigaya. Ninka maamulaana waa ina Jimcaale.
Waa garta Caabi.
Hadla, hadla, Sultaan, socodba hadla.
Caabiyow, wareer.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa musiyey?
Bahashan waxba may dhicin, ma idi maqlayn?
Codkaad moodaa inuu kaa yar go'ay, ku soco, lagu maqlaya.
Caabi baa bahasha dahaadu kaa goga mariyo, ma garanayo anigu kule khadkaygu waa joogaay. Bahasha meesha aa ka wadaan kama socoto bahasha. Horta marka hore dowlad baynu leenahay la yidhahdo Somaliland, kantaroolka iyadaa lahayd, dadka dhibaataysan inay wax u qabato iyadaa lahayd, kuwa ku tagrifalaya ee baabi'inaya ummadda ee sidan u gelayana inay ka qabato iyadaa lahayd. Caabi baa sheegay oo ummaddu waxay lahaan jirtay jimladle iyo tafaariiqle. Warninkii markabka soo dejiya galaankii miisaya bariiska ahaa oo kiiliishaaha madow ahaa miisaya oo labadii midhee sigaarka ahaa iibinaya oo uqeedii iibinaya buuriga ahayd oo iibinaya wax kasta iibinaya oo meherad usii furtay. Waad aragta dalku markaa dowlad la'aan baa haysa, ganacsade kantarool waaye, wuxuu doonuu samaynaya. Dadka shacabka ah ee reer Somalilandna hal qodob baa u furan maanta: inay shirkadaha burburiyaan bes, wax kaloo u furan ma jirto. Inay kuwa basaska burburiyaan, inay kuwa telefoonada burburiyaan, inay kuwa raashinka keena burburiyaan, sida Boorama imika ka socotoo kale iyo Hargeysa mala qayb ka mid ah. Waxyaabahaas unbaa u ballan, waayo dadkii waa u dhammaatay. Ummaddii waxay noqotay dabaqad eregtay iyo dabaqad oo dhoon.
Suldaano, bal yar Suldaano, wax yar isuginaade. War hedhe, dhab libaaxa way maqlaysaa. Dee maanta 25,000 baad qaadatay, waan ku ogaa inaad adigii kontraagii qaatee. Bal laba libaax igu dhufa caawa.
Waa idinku dhufanaya.
Ku socod, Suldaano.
Arriba libaaxna kugu dhufan maayo, ma ninkii dhab libaax la odhan jiray hal kugu dhufan maayo. War heedhe, marka
Odaygii reer Gowra lale berigii dhacay baa.
Ninkii Muse Cabdillah noo sheegin jiray berigii hore. War heedhe, marka calaayi xaal adag baashu waa iska caynkaasuune. Maanta reer Somaliland hal qodob bay u baahan yihiin. Dalku meeshuu marayo waa meel aad u serious ah. Ummadda noostan waanay ku maranaysaa, dalkuna waa ku dowlad beelayaa, ummadduna waa iskaga hor imanaysaa. Maanta mudaharaadkaa socday Boorama ka socdaana wuxuu horseedi doonaa un kacdoon dadweyne oo dowladdu meesha kaga guraguraysato oo lagaga dhaqaaqo.
Mudaaraad ka socda mise Burco ahayd meesha mudaaraad ku arkay?
War Booramuu ka socdaa, Booramuu ka socdaa, Hargeysana qayb buu ka socdaa sida la sheegayo, oo iminka ka bilowday mar dhoweyto. Booramena goorahanba waa ka socday. Oo sawirada dee laga soo qaadaya yaacaya wada. Marka adigu calaa xaal waxa weeye baashu meel adag bay maraysaa. Hadday saa sii socotana ummadda dee nin gaajo u baktiyaya meel kama baydho, xabad baanu ka baydhaynin, nin dhergey baanu ka baydhaynin. Waxaan oo dhan oo dhibaato ana waxa keentay dowladda. Dowladdiiba aan waxba kaantaroolin. Dowladdu inay wax kaantarooshaa weeye oo ummaddan wax iibsanaysa ee dee baayac mushtarkaa ku ilaaliso say wuxuu iibinayaan. Ummadda danyarta ahna ay dee wax u samayso oo ummaddan dee dhaqaalo uga gurto dhirigtay dee wax haysataa. Ila weynagaa 20-ka milyan iyo 40-ka milyan iyo ku Falastiin ku caawinayne, ila dadkeenu Falastiin kama liitee, in dadkeena loo gargaaraabay ahayd oo loo gurmado oo gurmad caalamiya loo sameeyo. Dowladduna ay kala reebto dadka kan baayac mushtarka ah oo qof waliba levelkuu leeyahay qaato. Laakiin hadday sidan ku sii socoto dee waddankuna waa burburaya, bilaa dowlad buu noqonayaa. Kuwan baayac mushtarkiina way ka carari doonaan dalka una, ama waa lagu layn doonaa, dadkuna way isdhex yaaci doonaan. Nin baahan iyo nin dhirki dee is ag fadhiya maayaan, waad ogtahay. Ka waxayuunbaa wixiisa la isku dilaya, la isku qabsanaya.
Dee suldaan markaa ma suldaan nimanka bacmushtarka ee dhaqaalaha Ilaahay siiyey ee dadka muwaadiniinta dhaqaalaha ka dhex helay, miyaanay ogeyn amniga iyo dhaqaalahanba halkay ka heleen inay dalkan tahay iyo nabadgelyadan ku heleen? Waxay dadku dhaqaalahooda ku seexanayaan babka halkaa muraayadaha u yeelna nabadgelyada iyo dadka masaakiinta halkaas ka jooga iyo amniga ay tahay. Oo haddii laakiin iyagu bilaabaan tuurnimada, aanay cidina ganacsanayn, iyaguna dhaqaalaha helay.
Way og yihiin, way og yihiin, laakiin dee qofku markuu imaan la'aanta ku soconayo waxba ma joojiyaan ilaa la yidhaahdo dhig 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 oo laga rido. Waxba ma joojiyaan inta ka horeysa. Waa ogtihiin shirkadii laydhku waxay samaynayaan, Berbera ka samaynayaan, Burco ka samaynayaan, Hargeysa ka samaynayaan, Boorame ka samaynayaan. Cid baa koonto ay ugu xidhantay, intii ugu lacagta rooneyd baa intay mashiina soo iibsatay wadankii kambani ka samaysato, tiri cid kale soo geli mayso. Waad ka warhaysaa heeka shirkad la yidhahda imka Burco haysata, gurigaaga lacag bay iskaga soo qoranaysaa adigoo aan laydh ba isticmaalin. Waa arkaysaan waxa ka soconaya, dadkiina waa isku baktiyey. Afka qofkaa maqan $100-ka ee uu soo diraabaa maanta wuxuu ah. Dunidii waa abaar, xoolihii waa madheen, waxba lama noola, horay u madheen ilaa 2017-kii xoolihii waa madhanayay intii ka dambeysay. Maanta reerkii 1000-ka neef lahaan jiray ama 500 neef lahaan jiray, 50 neef buu ka sahayay, 20 neef. Marka waxa weeye waa arrimaya waxa loo socda waa xeedhada salkeeda, dowladduna way arkaysaa.
Absolutely. Dee xagga imika xeebahana waa adiga arkay waxaa ka taaganba dadkii waaba haddii lasoo wada bixiyo lagu guro sidaaba.
Waar dadkii baaba taa bakbaktiyaya imka yogda xoolii dhamaadaba. Marka waxa weeye waxay kusii socotaa waxeedhada salkeedii. Dadkani markay waxba waayaan way isdhex yaacayaanuun. Ka waxaysunbaa wixiisa laga qaadaya, kaasina wax buu dilaya, isagana waa la dilaya, waa la isiryanaya, maca askartaa la isku daraya. Qof waliba qorigu furtay iyo dhagaxu qaatay buu wax ku dhufanaya uun. Waayo nin gaajaysan iyo nin dherg iminka waana lagu arkay wadankii. Ninkaasaa runta sheegay, Maxamed baa ugu qoran baan u malinaya. Wallaahi bilaahi taala sanadkii horaan tegay waan yaabay, argagax baa Ilaahay ii keenay. Ummadda meeshaa sabaynaysa ee dawirsanaysa ee afkii waqooyiga ku wada hadlaysa ee soconaysa iyo kale waxba ma hayo, reer baan hayay, ee intaasoo carruuraan hayaa, xoolii way iga soo dhammaadeen, meel halkaasaan geeyey reerkii, waar wax ii dhiiba, maqaaxida istaagaya ee hudheelka istaagaya ee hudheelka la seexda istaagaya ee hudheelka wax laga cuna istaagaya, argagax baa ku dilayo, waad yaabaysa. Marka dadkii siday noqdeenna Ilaahay yaa buu kuu keenaya gebigoodiiba. Ilaahay cadceed ba la yidhahdana waa ku kiciyey. 12-ka bilood halkan cadceed Ilaahay ku keenay. Bahal baahi la yidhahdana waa loo keenay, bahal berii soo baxoo la yidhahda qaawani, bahal la yidhi qaawanaa la yidhahda, bac baa laga sameeyaa, kaana waa loo keenay. Oo gebigiisaba Taiwan iyo meelaha lagu soo maxaa lagu soo sameeyaa, meelahan Bangladesh iyo Pakistan iyo Hindiya meelaha lagu soo sameeyaa. Waa bac sideedii plastigaas weeyo.
Bakistan baa lagu sameeyaa.
War maasha Allah, maasha Allah, soo qabo, anaa uga tegaye, maasha Allah, soo qabo.
Waan idin salaamayaa ee dalka dowlad la'aan baa haysa.
Soo qabo, maasha Allah.
Suldano, midaan kugu daray waxa weeyaan, waa dhaweyd baa qolo ganacsato qurbaan joogta wax isku dardarto, tiri waxbaan diraynaayo. Waxay isku dayeen markaa inay ganacsi yar oo dee bilow oo meel hoose ay kasoo bilaabaan bay isku dayeen. Dabeedna container laba saddex bay isku dayeen, way direen. Isla Alaabtoodii markay dekeda tagtay, waxaa la helay referensigii, nambarkii iyo shirkadii. Automatically nimankii waa lagala wareegay shirkadii, toos loola hadlay, waa laga wareejiyey alaabtii. Waxay isku dayeen inay, waxay sameeyeen in intay Wajaale keenaan ay tafaariiqeeyaan, ay 6 bilood ku qaadato. Waa mise ayna madaxa dib ula kicin.
Yaa la wareegay markaa?
De nimankan oo ka shaqeeya xitaa mee ganacsatadan inay dadka u tashatay oo ay dee dhiigmiirsata. Waxaad ku garanaysaa calashaan qofkii soo bilaabayey ee hoosta kasoo bilaabayay ganacsiga islaabal wax isku day, ma ogola inay cid kale soo dhex gasho. Waa shirkado xidhan oo haysta hoot ahaan u haysta. Waxay isku dayeen inay shirkadii ay la raadiyaan serial numberkii shirkadday kasoo qaateen alaabta. Way la xidhiidhin, iyagaa la xidhiidhay, iyagaa la wareegay shirkadii oo dib ula xidhiidhay inamadii bilowga ahaa ee de wax haysan.
Hadda Khadar Hadda ku fahmay, Khadar. Inamadii bay yidhaahdeen xaggee wax ka soo iibsadeen, shirkadii bay heleen, dabeetana iyagii baa kala wareegayba. Ku soco, ha hadda fahmay.
Waxay welibana awood u sameeyeen inay dhaqaalo ku bixiyaan dekeda dadka jooga. Eg, tusaalaan alaabbaad keentay ama cunto keen ama waxaa dooni keen. Cunto hadday tahay, caafimaad baa lagaa doonaya. Waanaad waraaqadihii horta waa inay dee ay la socdaan waraaqadihii. Waraaqadahaagana la qaadaya, rag baa lagu wareejinayaa. Isla deke alaabtaadii deged taalla ayaa markaaba lagugu dul jebinayaa. Namadii baa halka nagu soo noqday, 6 bilood bay waddanka soo fadhiya. San ka warrama ganacsigii. Markaasay yidhahdeen ornimo qolaan hesho waraaqadayga inta la koobiyo shirkaddii lala xidhiidhay ayaa annaga markiiba beerta nala geliyey. Marka horta nimankani hadda beerta iyagaa beerta isgeliyo. Markay u heshiiyeen saddex shirkadood oon isqaadan karin baa imika aan markii hore iswacayn baa imika heshiiyey kuwan maanta buuqa ka dhashay. Dee dadkii bay isku soo jeediyeen, waa markay ku jebi lahaayeen, sababtoo ah dee 50 sentin mar keliya ta ganacsado inuu boodo maaha. Intaasoo milyan markay ku nooshahay waddanka, aqal walba intaasoo qof kaga nool yihiin.
Dee Haa, inaadeer halkaasii ku dhegeen dadkii qof cunaa lagu dhegana waad garanaysaa.
Sentin hadday ku dirsan lahaayeen, hal sentin hadday ku dirsan lahaayeen, iyaga malaayiin bay u noqonaysaa. Laakiin iimaal wax badso, wax beel bay leedahay. Horta waa markay ku jabayeen dadkan bay
Mid Khadar oo kuu sheego in yar aan kuu kordhiyo.
Maxamed Bayir.
Tanagalow, laba kelmadood walaan iraahda in yar waan aamusaya, adaa hadlayay. Mid aan horta walaal kuu kordhiye, Khadarowe iyo Cabdi dhammaantiinbe, horta meeshan cid inoo turtaa ma jirto. Xaqiiqada haddaad doonaysaan, walaa ninka dhakhtarka ah lacag baa lagu arkaa. Dawo dhacday buu noo keenaa. Run ma rabtaa? Dawo dhacday buu noo keenaa, waan ku bukoonnaa, kansaraanu ka qaad dadka ka qaadan. Ma u maleynaysaan dadka in caloolada kansar caloolad mira dadka laga helayo? Kii ganacsadaha iska daa, wax dhacay buu isna noo keenaa. Markaan bukoonayn dhakhtarka u tagnaa, dhakhtarkuna dawo dhacday buu na siiyaa, lacag qaaligana wuu naga siiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale iska dhaafa. Allah u naxariistay aniga hooyaday oo dhimatay, xaqiiqadan idiin sheegaya, oo imika sanad ka hor dhimatay. Ma u maleynaysaan waqti dhakhtar la geeyey Malaysia in laga mayrayba sundawo? Sundawo waayo waxaa lagugu soo rarayaaba bacdhan oo dawo ah oo mid xataa le dawo tayo leh xataa aanu ku jirin. Ma garanaysaa? Markaa mid noo tura meeshan ku dowladda nooma turo. Shacabka run baa idiin sheegaya, dadkan way dhiman laayihiin. Mid ganacsadii nooma turo, wax hagaagsan uma keeno. Wax feegu soo iibsadaa China, wax feegu waxba ma sameeyaan dadkan, iyagaa dalbada. Hadday electronic tahay, wax la cunaa hadday tahay, feegan iyagaa dalbada. Eeg walaal, mid aan kusoo gabagabeeyo, aan kusoo gabagabeeyo.
Ha, Maxamed Ku darso.
Waxaa jirta Hay'adoo la yidhaa, waxaa jirta walaal hay'ad la yidhaa quality control. Maba shaqayso ee qaran ahaan way jirta hay'addu, laakiin quality controlka waxa la yidhaa maba shaqeeyaba, lacag baa la siiyaa. Ma garatay? Marka
Bal kelmadda aragtidaada iga qaad. Ninka ganacsatada tijaarka Ilaahay xoolaa siiyey ee ka siiyey Somaliland ee malaayiinka helaa, dadkiisa muxuu wax xun ugu keenayaa isagoo wax wanaagsan wax kaga heli lahaa? Maxay ka tahay waxaas?
Waxay ka tahay waa macaashtoon. Ilaahayna ma garanayo, diinna ma garanayo, kan xataa na tujinayaan Ilaahay garanayn. Isaga laftiisa cilaaj buu noo furtay. Ma garatay?
Maxamed, xukuumaddiina waynala joogtaa, bare hadalka wax ka siino
Waa saxe, waa saxe walaalo. Waxaan kuri haddaba qaybsadoo shacabkii adugu cid u hadh cid wanaag u falaysaa wallahi inaan jirin, Ilaahay un bay leeyihi.
War bal soo dhowo Mursiyo, Mursiyo, bal soo dhowow. Janna galoo ku qaado, ku qaado.
Suldaan ku qaado.
Xukuumaddii waa cadhaysan tahay.
Wadankii waxaan ku arkay waxyaaba badan baan ku arkay. Waxaan ku arkay waxa weeye, haddaad istiraahdo wax meel wax ka iibso, aad wax ka iibsanaysid, doolar baa lagugu lufaa, lacagtii laanta lagugu lufa maayo. Taa ma aragteen?
Aad iyo aad iyo war Mursiyo, soo dhowow. War janna galoo, bal yara sug.
Haa, warin adeer, waa dhowahay. Horta waa idin salaamayaa.
Horta inaad anigu internetkan in hawada la geeyo waa soo dhaweynayaa dhowr sababood awgood. Dadkan reeraacaya ee dawarsanaya ee TikTok meel kasta yaacaya, inaad horta wadankii bay noogu joogaan. Anagu berigaan wadanka joognay wararka TV-gan uu doolan jirnay iyo
Halkaa intaad dhaafin, dadka waddankii jooga ee sida xun u dhaqma ama waxyaaba xun ka faafiya iyo dadka qurbaa jooga, markaad eegto social media ayaa ku badan percentage markaad eegto? Anigu waxaan qabaa dadka qurbaa jooga baa ka badan.
Caabo, anigu waxaan qabaa dadkan qurbaa jooga, anigu xaggan ka hadli maayo dadkan caytamaya yararkan meelahan qolalka ku xidhan ee stressku ay reeraacaya. Baryahan dambe waxaa soo batay dad wadankii jooga oo si dhaqan xun u hadla ama wax u faafiya. Habeen kasta qol ina hebeloo la garanayo reer sheeganayso qol oo leh ama ninkaygiiba waxaa igu sameeyey ama dawarsanaysaa TikTok inala joogteen wada garanaya inaynu isdhaafinaa. Internetkan jabani 99% sumcadeeni iyo dhaqankeeni buu dilay. Dhalinyarta wadankii joogta na dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxa maanta mudaharaadaya ee cayaana dhalinyartii 0.5 intay kusoo shubtaan reeraha ku caayi jiray wey, ama Facebooka ka caytamaan ama TikTok ka caytamaan. Miyaad aragteen weligiin ganacsato macaash raashin la kordhiyey ama shaah la kordhiyey loo mudaharaadayo? Wax loo mudaharaadayo ma aragteen oo maxay tolay nolosha asaasiga dadweynaya ma jirto. Sababta internetka loogu mudaharaadaya maxay tahay? Wadanka imika Kuuriyada Waqooyi la yidhaahdo internet
Soo lama odhan karo xaaladii baa electronic noqotay oo waxay wax ku iibsadaanba iyo waxay meel ku tagaanba mobeelkan yar intay kusoo shubtaan weeyaan? Taa ma la odhan karaa?
Caabiyow, saadkaaga waa isticmaali kartaa internet la'aan. Internet waxaad uga baahantahay keliya waa ina aad social media iyo net soo gasho. Wadanka Kuuriyada Waqooyi la yidhaahdo.
Mursuu qurbaa joogta adugu?
Ha, inaad areekaadi wadanka Kuuriyada Waqooyi la waar dadka la doonaya inaad ka xidhaa kow ka tiina mu inaad aan hadlay.
Waay, anagu haddaba dalkaanu joognaa inaad aan mid kuraado inta dalka joogtaan Inaad annaga haddaba ku hadleene inaad arka iskuulka dhigtaa waxba ka eegtaa.
Dee horta aan hadlay kaadi inaadan.
Dhegeysa inaad may aduu haddaad dheragtay dadku may dhergini. Dhegeysa inaad
Inaadan noo kaadi.
Maxamedow,
Dee horta aan hadlay kaadi inaad hadhow
waa dowladdii weeyaan. Maxamedow, u daa bal dowladda aynu fahanna waxay ka hadlayso.
Hadhow waad u jawaabiye, ku daa, ku daa.
Ha ha.
Wadamo badan dhegeysta.
Dowladdu ma noocan baa?
Waa dowladdii.
Weli miyaa Waa wadamo internetka waa la
Xaawo soo qabada, Xaawo.
Xaawo waa laga xidhay, bahalkii waa laga xidhay.
kantaroolaa.
Xaawo ma soo qabsan karto, dowladdii waa ka xidhay. Ku soco.
Internetka adduunka waa la kantaroolaa. Wadanka Kuuriyada Waqooyi la yidhaahdo internetka qof ardaya iyo waxaan
Follow gareeya, follow gareeya ku dhadayna.
iyo qof aan shaqayni ma isticmaalo.
Follow gareeya.
Wadankan imika jaarka aynu la nahay
Inagu Kuuriya Waqooyi dictaatoriyadda haysta, inagu ma haysano sida Eritrea ma nihini.
Wadankan imika Etoobiya wax oga markaad Wajaale dhinaca kale istaagto khadku kuu shaqayn maayo. Awoodda dowladda maamusha, markay doonto xidhataa, markay doontay soo daysaa. Innaga dadkeennii waxaan ku uri waa internet jaban baynu helay. Waxaan ku uri waa taa ha yaacda noqotay ee ceebteennii iyo wax walba halkaa social media taalaynaan waxaynaan dhaqan u lahayn, waxaynaan hiddo u lahayn, waxaan lagu hadli jirin. Wallaahi bilaahi talaanigu dadka waan ka yaaba. Ma fahantay? Internetkan jabani Walaan xukuumad maayo, kaadi.
Xukuumadeena ugu aabba ahay, soco.
Internetkan jabani 99% dhaqan dooris buu inagu sameeyey. Niyo ma Burcay ku dheegi jirtay suuqa Burcaynu arkaynay nin intuu gabadh soo kaxaystay suuqa ku dhunkanaya, soo maynaan arkayn? Xaggee ka jiri jirtay? Adeerow, ceebteeni bannaankay taalaan. Waxaan qabaa nalkayni dansananiyo.
Dee waa shaqadii dowladdu lahayd, dowladdu ha qabato.
Wareedhe, dowladdu lix jeer waxaan yaa reer miiga muud gelidey ee dhareerinay waa lagaa xidhay khadka shaqayso kuriya gal internetka.
War anigu waan shaqaystaa maya, waxaa tahay qof dheragoo kibirsan.
Anigu waxaan taageer
Anu mid ma yidhaahdaa inaa Axmediid waxaa sababta u kiciyey waxa weeye in adeerkiiba madaxweynaha.
Inaad u daadey Maxamed oo Hadhowaad u jawaab.
Mu kicin. 35-ka sannadood bay kicin lahaayeen wax. Adigu af qabyaalad ku hadlaya.
Maxamed oo guulka galnaya horta dhibaato badan wuu soo kordhiyey bahalkan, waa runtii ninkaas sheegaya.
Dhegeysta, ina Maxamed Iid muxuu yahay? Ina Maxamed Iid war meeshan Dahabshiil baa kordhiyey oo Telesom baa kordhisay, qabiil baa nala aadin qabiile. Dhaqan xumo in adeer bahalkaasi nagu hayaa. Anuu waxaan qabaa internetka $1 baa laga hadlayaa, $100 in laga dhigo oo nin shaqaysta mooye nin kale aanu isticmaalinayo, dadka kalena kuuriya galaan. Ma fahantay? TikTok baa laga dhex dawarsanayaa.
Islaan hadday doonto ku eedaayo miyii ka bax, xoolay ka baxeen baa internetka soo fadhiisinayaaba oo halkaa ku arkaysa. Wax suuqa Burco bartankiisa hablaha raggu ku dhundhukanayay niyo, inta lasoo duubay TikTok keenayay niyo. Waxaas idima muuqdaan. War ilmaadareyaal, dhaqan dooris baa inagu socda. Maxaa waxyaaba kale looga mudaharoodi waaye? Maanta maalin kasta maceeshadaa la kordhiyaa, waxaan kuuri raashinkaa la kordhiyaa, dawooyin dhacay baa dalka soo gala. Maxaa waxaa looga mudaharaadi waaye? 0.5 ka looga mudaharaadayaa dowlad xukuumadda kordhisay, maxaa uga mudaharaadi weydeen? 0.5 baa inta kusoo shubataan baa reeraa caydaan. Dad liitaa tihiin, dawarsadayaal baa tihiin. Adeerow, anagu waqtiga internet ba maanaa isticmaali jirin. Wallaahi oo bilaahi, TV-gan hor fadhiisan jirnay, warka u doonan jiray. Markuu TV-gu dhamaadana magaalkaygaasaan geli jirnay, waan shaqa tegi jirnay. Maxaa $1 maxay 0.5 baa laidinku kordhiyay? Anigu mabaanaan arki jirin ba waqtigayga. Dhaqan xumo iyo ceeb iyo jiil xunoo baydhay waxaan ahayn internetka lama joogtaan. Internetka aan waxaan ahay dadka taageersan $1 maahee $100 in laga dhiganayo oo dad macquuliyun isticmaalaan, oo dumarkan iyo caruurtan iyo raggan mashaqaysta ee dhareerinaya reeraha caaye aan waxba xeerinayn, waxaasoo dhan ba inay naga baxaanayo. War meesha nin kastoo xun baa isticmaalanayo. Imika anigu dulqaad baan ku joognaa wallaah. Qof shaarkiisu nadiif yahay TikTok uu ku yaryahay niyo iyo Facebook labadaba. Facebooka markii hore macquulaha, Facebook imika TikTok baa loo bedelayba. War waxaan anu waxaan taageersanahay $1 waxba maahee $100 in la geeyanayo, oo qof tawarsada iyo qof dhaqan xun iyo qof baahan iyo qof liita iyo qof mashaqaysta inta midna aan lagu aragnayo. Shaqaysta dee. Waa ka baxay, wada salaamaya.
Aad iyo aad. Maxamed baale, Maxamed baa hadal kale.
War dhegeysa haddaba inaad may dhegeysa inaad rayaan wiilkii ka yarkaadi.
Okay, bal igu soo celi haye aniga Maxamed.
Waayo walaal, ii yarkaadi. Waxaan u malaynayaa malaha maanta wax xumaadeen. Horta mid baan ku sheegaya, tan gabdhaha iyo dhaqan xumadan waxaad ka hadlaysaa. Horta gabdhaha Somaliland meelna ma yimaadaan, mana dawarsadaan, waxna looma ururiyo, sharaf iyo cisna way leeyihiin naadir. Gabdhahayguna saa maaha, gabdhuhu iska ka khaldan yihiin malahe. Mid baan anigu kuu sheegaya, hadday qabyaaladdu xun tahay shalay idala xumaan lahayd. Idinkaa dadka ugu aabbaa haddaad xukuumadda tihiin, idinkaa ugu macallina, waxaan idinkaa faafiya, idinkaa ka baqa in Axmed Idris 34 sannadood buu kordhin lahayd waxay kordhinayo iyo Dahabshiilba labaduba maalin kuwa xukuumadda wata. Dahabshiil cid isticmaashaa ma jirtee. Iligasa inaad soo ina Axmed maaha, 35 sano ka hor buu kordhin lahaa. Inaader maanta waxbuu arkayaa wuxuu kordhin, laakiin mid baanu kugu bishaaraynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullahi, annagu dalkaanu ku nool kowdhe 50 baad sheegaysaa, anuu haddii $50 laga dhigan ka ku shuban karaana waan shaqaystaa adeer, laakiin dadkaygaan u hadlayaa. Hal senti inuu ku kordho wallaahi baanaan ogolayna. Waa taawiradooda iyo shirkadahanba dhulkaan la sameynaa, waana lala sameeyaa, lamana baryayo. Kowdhe waxay tahay xumaan iyo wax laga shaqeeya. Gabdhahaygu inaad ma geeyaan, mana dawarsadaan, mana yimaadaan meelaha wax laga dawarsado, shaashadana lama keeno, islaamiyiina lama keeno. Dadka reer Somaliland ba ciddii ku aragtay soo sheeg. Annaga maa inaad annaga iyo koonfurtaas ku ay darin. Gabar reer Somaliland meel soo joogsato loo dawariyaana ma jirtee. Kowdhe markaa waxaan ku yidhi xukuumaddaada wax kale walaal ku difaaco. Waxaa looga fadhiya inaad dadki way baktiyayaan. Annaga Telesom waxaan imkaa nooga sheekeyn, dadkii way baktiyayaan, baktiga u xalaala. Wallahi magaalooyinkii baa laga dhex dawarsanaya. Abaar baa dadkii ku dhacday, ma hadal hayso, waxay ku mashquulsan tahay ree hebel iyo maxaybaa. Waxa horta waxaan u baahanahay madaxweynaha dalka loo doortay inaanu aragnaba. Annagu isagii baa ka shakisanahay inuu meel ku sugan yahaybe ligasina. Marka xukuumadda difaac ama reer ku difaac ama waxaad doonto ku difaaco, waxaa la idinka fadhiyaa waxaad ummadda u qaban lahaydeen. Annaga Telesom iyo waxaan annagaa ka adag iyo Somtel iyo ashaadeeda toona aroortaanu burburin karnaa. Afarta taawar ay leeyihiinba oon dhulku la simin karnaa. Khasab bay ku tahay inay jebiyaan. Idinku dadkan baktiya maxaa idinka qorshaa?
Dadkana waxbaa la siinayaa, khadkana $100 baa laga dhigayaa gal kuuliga.
Waad mahadsan tahay. Haddaba dhegeysto, wax walba inaad aniga qaadanaya waxaan ku yidhi horta wax walba dunidan Ilaahay keeno, mataqaana bini'aadmigu sameeyo, Ilaahay marka laga reebo advantage.
Waar madaxweyne ma jooga horta? Madaxweynihii mee horta? Madaxweyne ma aragnay.
Inaad one minute.
Muuse Bixi mana arkayna maanta.
One minute. Tacsi xataa muu soo dirin madaxweynuhu iyo tacsi xataa muu soo dirin. Anyways, maxay ahayd horta wax walba arf ya.
Maanta ma dad baa dhintay mudaharaadkii?
Maya dee, dadkii la aasay baan ka hadlaynaaye. Dadka ummadda Somaliland oo dhan dee la dareenka ahayd inta qalbiga wanaagsan leh, inamadii dee talaagada ku jiray inuu tacsi soo diraa bay ahayd.
Anyways, long story short, war hee, mid baan idiin sheegaya: wax walba advantage iyo disadvantage uu leeyahay. TikTokana meel walba waa laga qayliyo, Maraykan baaba laga xiday, ma garateen? Laakiin baad meeshii taala TikTok keli muxuu ahaa, internet keliya ta meeshan laguma kordhina, telefoonkiina waa la kordhiyey. Dadkuna waa masaakiin, ma fahantay? 3000 ku shubta, hooye xageed joogtaa, alaabta xaggeen keena, xaggeen kuugu yimaadaa? Waa waxa la isku, maxay ahayday, la isku ogaado. Ee maxay ahayday, qof walba ka geeljiraha hashiisa hadduu ka lumo, oranaya hashaydii baa luntay, iisoo qabtaay. Annaga dowlad maantana bari mayso, qoladan reer Cirooy, dowlad dadka bari maysaan. Maxay ahayd, shalay buu wadanka timaadeen, problemka joogana waa idinkan arkaya, iyadoo maxay ahayday la galay xilligii koroonaha, abaar aanan nagu dhicin oon ka adkaysanay oo Somaliland soo gaarin oon loo malaynin xataa inay caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan midnaba uu saameyn ku yeelanin ayay maanta taala bari iyo galbeedba. Okay, anigu tan dowladda ku fogaan maayo. Marka intaad internet lagu meereysanayo iyo sir baa la bixiyey iyo ceebteena banaanka taala, ceebta wixii ceeb la unba banaanka la dhigaa. Haddana dowladdu ceeb lahayn banaan lama keeneene. War wixii muhiima ha lagu meeraysto. Shirkadahan tunka waaweyn leh, dadkii u xoog sheeganaya, masaakiintii u xoog sheeganaya, meel ha lagu qabto. Midda kale, marka arrin la joojinayo, waxa marka la joojinayo waa in bedelkiisa la keeno. Nin sakhraan ah oo addicted ah haddii laga joojinayo khamriga ama kaniinka laga joojinayo ama sigaarkaba laga joojinayo, in camal loo sameeyo weeyaan. Intaasoo dhalinyaraa telefoonkay ku fooraraan ee ama TikTokay hadal hadal, ilan dowlad hadal wax yeelaysa anuma arag. Dowladan axda haysee ilan hadal wax ma taree oo hadal ka cabaadaysee, dee dhalinyarada bedel ha u keenaan. Mise waxay doonayaan inay intay soo istaagaan banaanka si fiican la isku galo, si fiican la isku laayo? Dad kicin baan u aqaanaa, shacab kicin baan u aqaanaa. Nin walba iminka telefoonkiisu ku meereysanaya ee hadhow tola saasa maxaa dhacay baa la oran doonaa, saasa madaxa kor loogu soo qaadi doonaa. Ummaddan camal u sameeya. Muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele Facebooka kama socdo, laakiin guess what, ummadiisa 90% way shaqaystaan, gelin hore iyo gelin dambaba shaqay haystaan, camal bay haystaan. Marka ummadda camal ha loo sameeyo. Marka wax la jarayo, waxbaa bedelkeeda la keenaa. Thank you very much. Waxay noqotay taajiriintii hore inaadeer naxariis bay lahaayeen. Waxaanu kusoo kornay saliidda CBC da la yidhahda, naarajiinta ah, ka taajirkiyo ka miskiinka labadaba maxay hayday marsan jireen, ma garateen? Handana qaali ahayn, handana originaala. Addis Ababa waxay noqotay counterkii Somaliland 70% inay noqoto dadka kansarka haya, weliba kansarka caloosha ku dhacda, reer Somaliland bay noqotay. Reer Soomaaliya xataa may noqoneen, reer Somaliland bay noqdeen. Waxaasna waa dawooyinkii. Sheekhu kama hadlo, shaydaanku kama hadlo. Marka dowlado cidi meeshan kuma haysanine, taajiriinta iyadii ummadanu haysanay. Dowladani dib ha ugu soo noqoto ummadda islaamka ee masaakiinta ah, because xataa taajiriinta waxay ku xukumi karaan. War gaari maanta waxaynu haysanaa 6, 10 taajiriin wadanka magaalada Hargeysa jooga. Hadduu mid walba uu lagu xukumo ama uu la yidhaahdo adigu hebelow keen gaari isjiido bariisa ee bil walba, war adigu gaari sonkora keen, adigu gaari daqiiqa keen, midka kale lagu yidhahdo gaari saliida keen, ka kale lagu yidhaahdo timirtii keen.
Xagee la geenaya dee gaariga saliidda ee kan daqiiqda ah? Xagee la geenaya?
Okay, thank you. Waxaa la geynayaa ummadda Ilaahay baahan baa loo qaybinayaa ee maxay ahayday miyigii ku baaba'day.
Yaa Ilaahay Dadka waaba la laynayaaba. Dadka inaadeer in la laayaa la doonaya. Dadkaad wax siinaysaa waa maxay? Sawtan maaha shirkaduhu u heshiiyeene dawada dhacday iyo bariiska dhacay iyo daqiiqda dhacday iyo bacda loo keenayo la siinayo, la doonaya dadka in la laayo dadka.
Inadeer,
Contract baa lagu qabto dadka in la laayaa la doonaya.
Inadeer, taasi waa wasiirkii dhegeyso, waa wasiir, waa wasiirkii ganacsiga.
Marka dadka wax la siinaya dawaali ya.
Inaadeer, waa wasiirka ganacsiga. Iminka maanta haddaad hal dhakhtar u tagtid, hal dhakhtar haddaad u tagtid, dee dhakhtarkii waa isaga, kii dhiiga bixinayay, dhiiga laga qaadayay shaybaadhka waa isaga, farmasigii waa isaga, ma garatay? Kulli waa isaga. Islaanta yaree ka timaada bari xagga ugu dambeysa ee miskiinada ah, mashiin baa la keenaya. For example, mashiin baa la keenayaa ah kii maxay ahayday haylarkii sanka la saarayay ah. Waa qof walba oo dhakhtarka soo gala waa in loo qora, waa khasab. Dhakhtar walba meesha jooga, shan dhakhtar, afar dhakhtar baa fadhiista, waa inuu haylarkaa qoro. You know why? Lacagtii lagu soo iibiyo waa in la soo celiyo. De waxaasi way jirtaa, way naga buuxdaan, waan ognahay. Anaa ilmahayga loo qoray.
Inaade.
Haylar baa loo qoray ilmahayga.
Inaade.
Waan ku yidhi, why? Maxay neef ma qabee? Oo la yidhi may, way dhacday. Oh, because kulli dadka waraaqaha haysto dhan waa loo wada qoray, wayna mashiinka lacagtiisa la soo celiyay. Inaad irtaa dhibaatada haysata wadankeena weeyaan.
Laakiin maanta waxa taala aynu ka hadalno, ilaan baahidii oo dhan kama hadlayna. Telesom iyo maxay ahayd Dahabshiil iyo bahaladan ay haystaan, taawaradan ay haystaan Hindiya, wallaahi oo bilaahi anaa kusoo arkay. Hindiya anaa kusoo arkay. You know why? Waxaan ku taawarada laba weeyaan, qaarna waa outside of the country in lagu xidho, meel riyaha keliya taxtaa marin waa in lagu xidho, meelna waa meel gudaha in xaafadaha gudahooda iyo magaalada gudaheeda lagu xidhi karayo weeyaan. Way kala jaban yihiin kulli, waxay soo wada iibsadaan kuwa banaanka lagu xidho ay soo iibsadaan oo xaafadaheeni ka wada taagan.
Walaa $1 iskaga shuba internetka nagu xiijin.
Waayahay, yar baan yar baan odhanayaa.
War Waa bilaa $1, halka doolar maxay ahayday ummadeena u baahan.
Yar baan odhanayaa.
War waan dhigay.
Yar baan odhanayaa.
Ninkan xanuunsanaya, ninkan he is not okay ba, I swear to God, ummaddu uma dabqanayaba.
Ninkani dowladna maaha, inaan aqaano waxa la yidhahdaa bahalkii oo waa iska nin islaameede.
Laakiin afkii dowladdu ku hadlaya, Sultaan Cigaalow, afkii Cigaalow, afkii dowladdu ku hadlaya, dowladdu waaba
iskaga hadlay ninkan.
Haye.
2023kii baan garanaya, 2020kii baan garanaya. Wadani buu taageeri jiray, waa isgaranayna w calaayi xaal. Waa arrimaya horta wadanka dhibaatada ka jirta waa ganacsato. Dowlad kama jirto, wax dowlad la yidhahdaa kama jirto. Dowladdii hore iyagaa riday. Waa ogeydeen inaa Siciidiyo inay dhaqaalahooda ku bixinayeen ina Dahabshiil oo ku dagaalamayeen iyo ragga lamidka ee dhaqaalaha haystaa inay Muuse Biixi ka saaraan booska. Waa ogeydeen waxay uga saarayeen booska Muuse Biixi waxay ahayd oo keliya dalkan iyo sharci yeelanoo yaan la aqoonsan. Nin aa dhankaa doonaysaan u tujin kartaana ha yimaado, waa ka awood runtiinoo maanta idiin baahanoo wax alaale waxaa samaysana hadhowdii ka hor iman karaya. Marka horta gacantaa laynagu hayaa, ganacsataa gacanta inagu haysa, dowlad hadli kartaana ma jirto oo awooddaa ma leh oo isagaaba la keenay. Dee adigu ninkii booska ku geeyey yidhi adigu shaqee, miyaad odhan kartaa haddii beyd maayo sidaan u shaqayn maya, sidaan u shaqaynaya? Ma odhan kartid. Ama adigu sidaan u shaqeyn ma odhan kartid. Dee ninkii meeshaba ku keenay ma amri kartid. Ninka ganacsadaa ah maanta waa ogeydeen Burco, Hargeysa, Berbera lacagta inaa Siciidiyo tahay ina Dahabshiil baa saa ugu dhacaysay. Qof kasta oo ololeynayo saad lacagta bixinayo wadani u bixinayo. Wallahi kuwii balaasa joogay baa aniga ila hadlayay maalintii doorashada socotay. Qof kasta maxaa doonaysaa, maxaa lagu diraa baa lalahaa. Marka waxa weeye lacagtaana waxaa soo diriyay labadaa nin, toos bay ugu xidhnaayeen, ragay garanayaan ee u shaqaynaya xisbigaa wadan. Marka waxa weeye awoodda maanta dalkeena ka shaqaynaysa waa ganacsato. Madaxweynaha way keenaan, ka kalena way eriyaan. Maanta ninka la yidhaahdo xus dowladda maanta meesha joogta wax power ay leedahay ma jirto. Shacabkaa power kale, shacabka power kalehi dowladdana iyagaa ka power roon, nimanka ganacsatana iyagaa ka power roon. Maanta haddii bariiska Indha Deero iyo ka ina Oomaar iyo ka ina Hebel waxaba gacanta la mariyo oo Telesoomta gacanta la mariyo oo dadku wada hadlaan oo yidhahdaan waar waxaanaan iska ridno, baayac mushtarka weyna waalebe nimankan dhulka aan ka soo qaado aan guryahoodana jebino, wuxuu yeelana hala gurto caawo, dowladdu beri xal bay keenaysaa. Marka caawa Burco lagu baxo, Boorame lagu baxo, Hargeysa lagu baxo, Berbere lagu baxo, boolisku dadka layn maayo. Bakhaarkaa marka la jebinayo ee la duminayo juuq u odhan maayo, halkaasuu istaagaya. Hadduu dilana
Inaadana shacab shaqeynaya, adigu waxaa ka hadlaysa shacab noolo, ummad Yurub baa ka hadlaysa niyo.
Ninka wax dilayaana Isagaa ninka wax dilaa isagaa ku dhib qaba.
Shacab la kala xirxiray wey. Qabiil lagu kala
Marka aniyahow anigu halka qodob aan aaminsanay waxa weeye war dalka, war madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici ayaa barig iyo basaska magacyo nasteexo miyuu ahaa, bas noocaasuu furtay, waa malyandheer. Nin kasta oo siyaasiya oo baarlamaanka ku jira oo wasiir ah oo haddii bayd maayo waxaasi siyaasaddana waa ka qayb, mid kastoo baayac mushtari waa ka qayb, dowladdiina waa ku jiraa, baayac mushtarkiina waa ku jiraa. Marka waxbaa isu keen barkaday, ummad balaaya isu keen barkatay. Balaayadan ha la iska rido maca dowladda iyo siyaasigeeda iyo baayac mushtarkeeda. Waxba leeyahay dhinaca naga maro, waxba ha laga boobo oo fiitoo ha la saaro oo bandoo meesha has noqoto waqti arwaa salaamaya baa nimanka iska celiya tuugta.
War goodow soo dhowow, goodow midaas ma good abees ba soo waa good kale?
Waraa filosofo, bal waran in adeer dee meeshii waa waalatay oo
War meeshii waa waalatayoo dadkiiba
dee macaa idinkiiba, war macaa idinkiibaa seexday oo de hadda xitaa waxaan odhan karaa qolyaha mucaaradka ah dee jaanis baa halkaa uga bannaano inay ka hadlaan.
Soo naga wadna dee.
Dee ma inaadeer, madaxdeennii, war inagu iska qurbajoog, TikTok qurbajoog buu u badan yahay. Waa in xusbiyadii mucaaradka ahaa ee dee dadku dhegaysanayeen ee hadalkoodu meel fog ku dhacayay inay ka hadlaan weeye. Hadday ina kaahintay, hadday ina xaashitay, hadday eegata taageerayaal bay ku yidhi. Hadda waxaa aniga halkaa iiga ra'yigayga ii muuqata in xataa dowladdii ay lumisay taageerayaashii u codayn lahaa. Oo de waad arkaysaa niman ganacsato ahba intay qol isugu tageen oo iskaashato ahba intay shireen ayay iskaga dhawaaqeen 100%, xataa 10% maaha, 20% maaha, 30% maaha, 100% bay ku dhawaaqeen.
Goodo.
Halkii dollar $1. Ii kaadina hadalkan dee aan dhigay adeer.
May, war baa idinka dambeeyay, la socda, laakiin update ahaa.
Ma waad ii sheegaya hortaan soo dhigay adeer. Waxaana dee inaynu isdhegaysano oo dee kala faa'iidaysanaan jecelahay. Wadhiyo waxa weeyaan 100% ayay ku dhufsadeen. Eegada, wasaaradihii khuseeyey umay sheegin, hadday ganacsatay, hadday isgaarsiintay. Wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland umay sheegin, taliyihii ciidanka bilayska umay sheegin, haddii badankeeda leeyahay barasaabkii gobolka umay sheegin. Nimanuunba eegada meesha maan dowladda ka jirin, maan dowladdii in marka wax la kordhinayo loo yeedho oo loo sheego aanay ahayn. Haa, waxaan halkaa anigu qirayaa oo caddaynayaa in madaxweynaha maanta talada joogaa bambadaa uu isku dhuftay, xitaa hadduu asagu qayb ka yahay. Eegada, bambadaa wuu isku qarxiyey ninkaa odaygii. Waa inay markaa mucaaradkuna halkaa ka faa'iidaystaan. Eegada, shacabkii de waad arkaysaa, duruufo badan baa jira, abaaraa jira oo haddee badankeeda leeyahay dad badan oo danyara baa jira oo aan magaranaysaye de ama faamligooda dabadda jooga kula hadlayay ama si kale u isticmaalayay internetka, ama xadiisa ka akhristaan ama sheekha ka dhegaystaan, qaar entertainment baa ka dhigtaan. Eegada, marka waa wax aniga maskaxdayda ka weyn. Hadda waan yaabanay, hadda waan yaabanay, waayo dee axmaqnimo way dhaaftay xitaa inaadeer lama odhan karo tanu xitaa waa axmaqnimo. 50% baa xitaa waa culays ahaan layd, laakiin qofkii $30 bishii dee bixin jiray ama dee internet yar, meherad yar dee computer ku haystay ama
Goodow, adaa hadalka ku haystee, adaa hadalka ku haystee, adaa wadanaye ku darsana dee labada shirkadood oo labadii dowladdan soo dhistee, Dahabshiil iyo Telesom.
Dee inaa Dahabshiil iyo Telesom iyo Som Cable.
Waa waxyaabay usoo dhisteen, waa waxyaabay usoo dhisteen.
War waxaan war waa la iswada ogyey, macaa Som Cable baa dee ku jira bay aniga ila tahay, eeg.
Dee hadduu ku jiro maanu inuu Siciid kii soo dhisay maanu hayn.
Waayo.
Waxaanay nimankani sababta usoo dhisteen ba sababtanay ahayd.
Dee haa.
Ma waxa waa iswada raaciya, ha kala reebinaya wax.
Dee ma anu waxba ma kala reebayaba dee anuu miyaan aabbahay dhalay.
Maxaa inuu Siciid baa ku yidhi Dahabshiil, Telesom waa sababta usoo dhisteen.
War waxa la israaciya, war waxa la iswada
War maya, maya, war waxaba waa israacayaa niyow. Qofkuna horta ilaa uu xor noqdo meel ma gaadho, ama siyaasi ha ahaado ama nin kale oo dee sidiisa u nool. Qofku ilaa uu xor noqdo oo siyaasi xor ka noqdo oo suldaan xor ka noqdo oo haddee badankeeda leeyahay dhaqaale xor ka noqdo oo madaxweyne xor ka noqdo oo qabiil xor ka noqdo, qofku meel ma gaadho. Inta aad waxaa xiirinayso, wallahi inaad geedkaa muuqda gaadhi. Hadee kata haddaad madaxweynaha in adeerkaya aad qiimaynayso ama ninka shirkadda leh ayaa in adeerkaya qiimaynayso, masaa ku ogba. Annagu hadda madaxweynahana isku reer baanu nay, kuwa shirkadaha lena qaar baan isku reer maa, ima yaqaanaan, gurigayga ma yimaadaan, gurigooda ma tago, haddee si kale iima oga. Bal hadee kata aniga waxa ii ah intaa yar baa wax ii ah ee dee ubadkayguna wax ku baranayaan internetka jaban, aniguna internet jaban aan faamligayga iyo dee danahayga ku qabsanay. Aniga taasaa dantayda ah. Qofku dantiisa waa inuu ka fikiraa. Ninka siyaasiga iyo ninka ganacsadii kuu danayn maayo. Marka waxaan yow hadalka waan dheereeyey, aan idiin soo dhigay, waxaan kusoo koobayaa warya waxaan wax maaha ee macquula maaha, wax laga aamusi karana maaha xitaa wallahi sida runtiiya. Marka dee fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, wax la yeelaba waa ka baxay.
Assalaamu calaykum. Anu
Ma joogto Yusuf, ma aan joogin. Yusuf ma joogto.
Axmedow, aynu
Su'aal jooga balkaadiya.
Dhagax jabiye, dhagax jabiye h baynu dabeedna ku xigta, saasay u qaadanayna insha Allah. Ku socda dhagax jabiye.
War asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya asxaabta iyo adigaba inta hoosta fadhida. Asalaamu calaykum.
Annaga Jimca weli subaxa waxay noo tahay maalin Jimca wanaagsan baan leeyahay. Intay habeen u tahayna dee habeen wanaagsan baan leeyahay, inta maalintana maalin wanaagsan baan leeyahay. Waa nin horta nin qofkii muwaadina de waa wax uu ka dhiidhiyey weeyaan, ma garatay? Dadkiina shacabka 99% waa danyar. Afartan caloosha waaweyn ha eeginaya tijaartan iyo nimankan, magaraysa, dee dowladda ku jira wax hantida dadka boobaya kaba soo qaadba boqolkiiba inay halikii yihiin, magarata, 99 ay yihiin dadkaasi isku wadageeyo, laakiin dadkeenu 99% waa danyar. Ma been baynu isku sheegaynaa mise run baynu isku sheegaynaa? Nin una maanta ila adeerkii amba magaraysaa adeerkii uuna waxba haysanin wadankii way ka buuxaan, ma garateen? Marka horta waxyaabo badan baa inaan naga qaldan xagga ganacsigeena. Quality wixii male, ma garanaysaa, kala xadayn male. Wixii kala xadayn lahaa soo kumaa ku mashquulsan yihiin siyaasadda iyo wax. Anigu yarkii raaye berigii hore lasoo doortay baa de berigii wuxuu noogu soo galay Beerlaxawsi Maxamed baa ugu roonaa dadka dayarta u hadi jiray. Maxaa la oran jiray kii yaraaye Abiibte, waa ninkii ogaadey kuwa layrkii u yeeri jireen qaybta ganacsiga muu qaabsadaa guddida, dee dhiiguu ka yaray jira, ma garata? Shacabku marka aad buu u taageersanaay. Markii dambena siyaasad iyo balaayo baas buu galo, waa kii dee halkaa ka fadkuriyey lacag iyo dee danyartan buu yidhi waxba kaasoo geli maysay xaggaa iyo, ma garanaysaa, ee macawiinta u dhaqaaq, ma garatee? Marka nin horta dee nimankan xildhibaanada baynu ku jabnay aynu soo dooranay ayaynu ka liidanaa oo dadkii u hadli lahaa joojiyo waxaan odhan lahaa dee iyagu waaba ganacsi oo sheerar bay ku darsadaan, waxaana sheerarba lagu wada jiraa, ma garata? Imanka dadkan aynu arkayna dee kuwan markay siyaasadda soo galaan ganacsi bay markii dambe isku bedelaan, dhiigga dadka ayay jaqaan, ma garata? Marka anu waxaan qabanay shacabkii dee wax u hadlayaa meesha, shacabkina dintiisa garamaayo. Dee way waa kuwan dee la kala xidhay, madaxa la geliyey, ma garata? Waa tan iyo qabiilkiina waxaa loo diidan yahay kan waa kuwa mucaarada madaxweynahaaga markuu kana yimaado. Marka dantooda anu shacabka garanayaan baan leeyahay, ma garata? Good sidaa uu sheegay weeyaan ninkii iga horreeyey. Marka aniga dadka danyarta inaanu hadalno inagu midiyaha intaynu waxaan, ma garanaysaa, dee meelaha siyaasad iyo xusbiga soo socda iyo dadka waaba dhimanayaana, maxaa gaajo iyo waxaa dilo, cudurraa diiday, kansalkii ciiddu kusoo batay. Markaa raashin ka dhacay ha laga hadlo oo la yidhahdo waa dadka wax u keena dadka kala xadaynta. Iminka anigu waddankan aan joogo, ninka taajirkii looma ogola inuu markabka halkaa lasoo dhaafo, halkaasaa lagaga rogaya, dad kalaa kala soo wareegaya. Baabuurka kuma soo qaadi kara, xitaa baabuurta looma ogolo, shirkado shacabaa laleeyahay ayaa kala soo dega. Ninka bakhaar kale nin kalaa kaga soo wareegaya. Ninka anugu kuma iibsan karo bakhaarka, inta kale tafaariiq kagama soo qaadan karo. Nin kale oo dukaanleydan ka tafaariiqda kaga iibsanaya, ma garat? Haddaanan shirkad lahayn, ma garat? Marka sidaasaa loo laysku wadaayo, dadkii ay wada nool yihiinoo, ma garanaysaa, la wada nool yahay, dee nin walba dee wixiisa yar wuu helaya, ma garat? Laakiin nin keliya taa waxay wada qaaday Afrika, ma garat? Oo caloosha intaana intaa naaxay oo, ma garat? Marka aniga shacabka dintiina ilaashada nagu odhan lahaa wixii qaldan, maaragtay, nabadgelyo. Anigu mudaharaadkan iyo waxaan burburintan iyo waxana dee anigu waan kasoo horjeedaa, ma garat? Waa wuxun bayna gaarsiinaysaa, laakiin hala mudaharaado oo meelaha banaanka la isugu yimaado oo dadku halkaa ha isugu yimaado, waayo dad Ha waxay naga dhimanaya ayaa ka badan, ma garatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaaba
Waa dhagax jabiye, su-aalaan sii weydiiyey intaanu ka bixin odayguu soo dhigaya kulley raallina ahaa. Dhagax jabiye, waa arrintan anigu si baan u arkay internetkan iyo waxaan laga cabaadayaanu dhibaatooyin ka waaweyn baan arkaayo ka fool xuno dhibaatadooda, hadday caafimaad noqoto iyo hadday cunto noqoto hadday nolol walba noqoto. Internetkani miyaanu dhaqaale burburka koobaadee bulsho ahaan, waxbarasho ahaan, dhan waloo kasta ina baabiyey miyaanu ahayn? Imika markaan waddamada qurbaha yimid, dee hooyadii layn baan u dhigay oo kala hadli jiray, American call loodhan jiray oo free noo ahay, saacaddan dollar isgaraaci jirnay oo bishii inaanu bixin jirnay $20. Waxa bedelayba wixii waxaan internetka la yidhaahdo oo dee waxa nagaga badatayba intaanu telefoon ku shubnaaba nagaga badanba, wuu go'ay, soo dir kan kale soo geli, waa la goostay, xasaradiisii buuqiisi baa naga batay. Maalin waloo kasta ina yaroo meel intuu ka caytamay aanu jeel ka soo daynaaba nagu badatay. Waxaanba haddiina laga jira dhibaatadiisa miyaanay nooga faa'iido badnayn, Suldaan?
Dambe haddii la isku raaco dadka, magaranaysaa, ee wax laga gaaro, la yidhaahdo dee hala joojiyo moobeeladan iyo waxaan lagu qaadaya, taasi waa qorshe kale. Laakiin iyadoo wixii la eegin oo la yidhahdo maxaa inagu, laakiin dushaan kaga keenaya wixii dee inaad waxay nagu keenaysaa, magaranaysaa, rabish kale nagu keenaysaa. Waana wixii la yidhahdo maxaa khasaare, maxaa faa'iida, dhalinyartii laga wacdigeliyo, la yidhaahdo dee waxaan inii daran ma aha.
Laakiin haddaan idhaahdo nin maanta o dhan sigaarka cabaya ama dee dhakadaan kaga keenaya, dee inaad khasaaray nagu keenaysaa, soo maaha? Waa in wixii la qorsheeyaa, la yidhaahdaa waxaan inooma fiicno, iskuullada xitaa looga sheego, la yidhahdo waxbarashadiini waxaan ha la laaba, internetkan ha la jaro, dee cayaarayaan ha loo soo daaya wixiina, ma garatay? Mar keliya hataa lagu qaaligareynaya de qoladan dhaqaale eegaysaa maaha, dadka u daneeya maaha bay la tahay aniga fikirkiriga waa dhaqaale raadis.
Waayo, arrinkaa ninka isla jaan qaadi karna waan garaya. Dhinac kale haddaan kaaga imaado, berigii dhowtalo Ukraine iyo Russia isleynayeen, litirka shidaal intuu nagu gaadhay waad ogeyd. Qasab baynu inagu ahayd oo waynu iibsanaynay, waayo cashuurtii baa hore kasta cirkaa nagu noqday. Haddii nimanka shirkadaha laftooda cashuurtii xukuumaddana cunaha qabatay cirkaa ku geysay, iyaguna soo kuwan cirkaa ku geyn maayaan, ilaan cid kale meeshii ma joogto, waa intan une ku soco, Sultan.
Bexio, waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allah. Aan siiyo inantan H baa in badan sugaysay. H, soo dhowow.
Inaadeer, waan ku salaamay. Su-aasha inankaas haddaan ka jawaabo, anagu xaggaan joogno Ingiriiska, markay petrolkiyo inflationka kor u kaceen, dowladdu dhinaca kale bay shacabka uga dhigtay lacagta. For example, electric oo kale waxay bixinaysay, I don't know how do you say it, they were giving, waxay bixinayeen, was it vouchers?
Lacag bay dadka siinayeen ay ku shubtaan.
Ha dad Lacag bay dadka siinayeen, soo maaha, ay hoos ugu dhigaan. So waxay meesha way markuu petroolka kor u kacay iyo leyrarkiyo wixii, iyaguna hoos bay dhinac kale hoos uga dhigayeen. Laakiin dowladdan hadda maxay samaynaysaa? Talabaad markaana leedihiin maxay haytay internetkani, anigu waxaan u arkaa more of a positive thing, because hadda waxaynu arkaynaa waddankeenu waxyaabo badan dad caalamka waxaa laynagu bartay through the internet, because dad dhalinyaro badan oo Somaliland baa muxuu haytay ka qayb qaata debates iyo waxaas. Wuu jiraa pros iyo cons, ma garateen? Laakiin positiveka inoo badan inaga. Laakiin dadkan hadda joogaa, anigu I genuinely believe dowladda maxay ahaydtay shuraako kula ah, because there is no way inay overnight iska fadhiistaan oo yidhaahdaan 100% baanu maxay ahaydtay internetka kor u dalacaynaa, ma garatay? Because there are regulations in place. Ma waxay leedahin sharciyo ma yaalaan oo ninka businessmanku intuu iska seexdabu subaxii soo toosaya odhanaya mashaariicdeeda kor baan u wada qaadaya waxa layga iibsanayo, ma garatay? It doesn't, waxbaa meesha ka maqan. Anigu marka I believe inay dowladduna waxaan kula socoto. Intaasunbaa isku kordhisanaya. Inan baan rab su-aal weydiinaya, laakiin wuu iga baxsaday. Ku socda.
Haa, wuu baxsaday, waan arkayay dhabliba inuu kaa baxsanayay niyahow. Oonta beegsina waa yaro baxaye. Haa, sidaad sheegtay, Ingiriisku berigii qiimuhu waa aada u kacay, waxay samayn jirtay dadka danyarta ah ayuunbay haayeen baan umalaya. Ma huba inay dadkao dhan ahaayeen, laakiin dadka waxaan u malaynayaa boqolkiiba dee dad danyartaa fara badan, ma ogtahay? Lacag baa la siin jiray bishii ay iskaga bixiyaan, maxay ahayd tooy, laydhka iyo gaasta ay dowladdu kab bay siin jirtay, moogtahay? Raashin baa la yidhaahaa oo maxaa yidhaha xilliyadii dagaalkii labaad adduunkana waxyaalahaasoo kale la samayn jiray in la kabo markay xaaladuhu ay faraha ka baxaan, ay dowladdu kabto. Marka xaggan haddaan Somaliland usoo noqdo, waniyo arrinkanu dee in badan buu soo noqnoqonayey. Waxaan ogeyn tii laydhka haddee baxugmaayo oo dee Burcaabay ka dhacday in maxaa yidhaha mid tan oo kale ah oo laydhka ah. Lacag fara badan ayaa lagu maalgeliyey oo dowladda Ingiriisku ay ku maalgelisay. Iminka shirkadda Heeko oo kale dhowr sano ka hor bay ahayd. Lacagta waxaa loogu talagalay inay solar power fara badan oo ballaadhano inta lagu maalgeliyey oo dee aid ahaan loo siiyey, in halkay ka jabin lahayd qiimihii abay kor u qaaday. Heshiiskuna wuxuu ahaa dowladdu markay siiso solar powerka inay shacabka ka jebiso qiimaha. Dabeedna maxaa dhacay? Maqaalaanu qornay, maxay ahayd to arrinkii cirkaasaanu geynay. Dowladdii dhexaa soo fargelisay markaa. Agaasimihii markaa tamarta ayaa yimi. Dee waxaa lagu qasbay inay qiimo dhimi sameeyaan, inkastoo dhallinyaradii arrinkan maxay ahayd tooy fashilisay ee dadweynaha kicisay la xidhay oo dowladdu ay u cagajuglaysay. Haddana kamay darin, dee kamay darinoo
Qiimo dhimis bay samaysay. Marka haddii dadku ay kacaan oo haddii eebba xugmaayo ay arrinkan ka soo hor jeestaan, dee dowladdu way ku qasban tahay inay soo farageliso, way ku qasban tahay. Marka waanay sharcina way u leedahay, inkastay awood leeyihiin shirkadahanu oo shirkado dhaqaalo badan ay yihiin dowladda, laakiin waa ina xakamayso, sharcina waa u leedahay. Injineer Cabdi oo soo dhowow, oo ninkii injineerkii baa yimi.
War waan dhowahay, maxaad haysaa?
Inaadan Philosopher, sorry.
Aad baan idin salaamaya.
Marka bal please waxaa eegtaan halkaas new regulations muu leeyahay wadanku xakameynaya, muxuu haytay nimankan bloodthirsty, muxuu haytay businessmankan oo obviously dee xakameynaya saanay u samaynin waxay rabaan oo consumerska aanay muxuu haytay u khiyaamaynin se iminku.
Eeg ee walaalay, waxaa jira, I know watch dog baad ka hadlaysaa.
Adaa ku wateen iyo dowladdii hore dee waxay kaga fiicnay dowladdan marka de waa cusub tahay, mar margale malaha wasiiradii waa la qabsan. Marka wasiirkaa soo ordi jira shacabka iyo dee u kala dhexay jiray, oran jiray waa bulkaadiina iyo waa xan annaga dhex geliyne. Marka hadda waa tii tamarta waan ogaa layrkii ma garanaysa, waa tii ay joojiyeen oo yidhaahdeen waa bulkaadii waxaan joojiye. Marka aniga horta dowladdan dee wasiiradeedana
Because imika adigoo raali, maalintii hore waa kuwii 5%-ka, waa tii dowladdu ka hadashay. Waa kuwii kuwan I think Telesom tan iyo baheen kuwii 5%-ka marka qofku lacagta diranayo oo kale. Dee waa tii waxaynu arkaynay paperwork, official documents, waxaasaa laga hadlayay si dee official baa loo sameeyay, laakiin waxaan overnight hoosta under the table lagu samaystay waa corruption caadiya dee.
Hamaye horta waxa adduunka waxa ka madnooca weliba qaybta ay xor tahay marketku, free marketka, waxa mamnuuc ka ah inay shirkaduhu u heshiiyaan consumerska ama dadkay u adeegaan. Waa mamnuuc sharciyada adduunka. Marka de inaguna maxay ahayd tooy ganacsigeennu wuxuunbuu raacaa systemka la yidhaaho open marketkii mooye waxa la odhan jiray heje waad sixi doontaaye. Marka dee waa monopoly bay sameeyeen, inta shirkadihii heshiiyeen oo dadkii consumerka ay u heshiiyeen unbay qiimo gooyeen. Taasuna waa mamnuuc. Waa in competition oo meesha jiro oo la tartamo oo shirkaduhu dadka ay dhahaan anaa kaaga jabane, aniga ii soo wareeg. Laakiin intay u heshiiyaan inay yidhaahaan intaas weeyaan qiimuhu, waa dhigmirato, absolutely, absolutely, waana sharci.
Calaykum. Professor, dadkan qaylinaya dadkii doortay wey dowladdan. Marka maxaa shirkad baa wax nagu xumaysay iyo shirkad layr baa la joojin waayey iyo kulli degmooyinkan wada qaylinaya waa degmooyinkii dowladdan doortay. Dowladdanna shirkadahan lacag bay ka qaadatay, doorashadii lacag bay ka qaadatay. Lacagtii ay ka qaadatay markay u tageen ku yidhaahdeen canshuur dhaaf noo dhaafna, dee shirkadaha wax soo dejiya maciishada dekadda Berbera canshuur dhaaf loo sameeyey oo imika xoolaha ay soo dejinayaan dowladdu canshuur kama soo hesho, waayo lacagtii kambeynka gashay. Kuwa korontada qaybiyana monopoliga lagu siinayaa oo monopoligaasaa loogu bedelay caawimaadii ay siiyeen xisbiga Waddani ay siiyeen. Kuwan telefoonada iyo waxaan iibiyana internetkana waxaa lagu yidhi shacabka ku kiciya waxaan aad iibsataan. Isla shirkadan Telesom ama Somtel markii qofka Garoowe jooga wax ka iibinayso, 48 saac bay nus dollar ka siinaysaa. Marka qofka Somaliland joogana waxay ka siinaysaa $1.5 bay ka siinaysaa 24kii saac ama $1 bay ka siinaysaa. Marka dadkani waa dadkii dowladdan doortay. Dhallinyaradan iminka qaylinaysa, dhallinyarada codkii ugu badnayd xisbigan Waddani bay siiyeen. Waa dad markaa markii ay codaynayeen aan ku xisaabtamin maxaa dalka dan u ah, maxaa idinka dan idiin ah. Sow markaa waa dowladdeedii arrintana ka hadlaysaan ee Consumer Protection Bureau qolada la yidhaahdo waddanku wuu leeyahay, sharcigana way ku qoran tahay, laakiin sharciga lama fuliyo oo dowlad sharci fulisa maanta ma haysano. Waayo sababtoo ah imika ganacsi kasta Somaliland waa ka furan karaysaa, laakiin shirkad layrka soo saarta mamnuuc weeye, ma furan karaysid. Oo waxa weeye waad aragtay shirkad yaroo Nuur la yidhaahdo ayaa gobolka Togdheer magaalada Burco laga aasaasay, dad ganacsatada baa aasaasay. Iyadiina mid la yidhaha Beeko oo mataqaana dhiig miirata ah tiibaa lagu daro, sheer wanaagsan laga siiyey, shacabkiina sidii baa loo baabi'inayaa weli. Marka Waddanku marka ganacsiga marka la fiiriyo waa xor maahan, monopoly bay ku jiraan. Arrintan sabab kalaa jirta oo arrintan samaynaysa. Waxyaabaha Somaliland in lagu baabi'iyo la doonaya waxa weeye, Somaliland waxaa la doonayaa dhaqaalaha in lagu yareeyo, in maciishada lagu qaaleysiiyo, qaali looga dhigo, in adeegyada iyo serviceka ay helaan qaali laga dhigo. Xagga adeegyada kale dhulalka kale Soomaalida ah ee Soomaali weyntu joogto ee adeegyadooda raqiis laga dhigayo, si qof walba uu xagga ugu cararo. Markaa mar dhow ama Afgooyaad degaysaan ama mataqaanaa Garowaad degaysaan, waayo sababtoo ah dowladdiinnii baa la dagaalamaysa inaad dad noqotaan, dadkii aad doorateen baa la dagaalamaya inaad uma jirto noqotaan. Waxaad doonaysaa waxa meesha ka jira waa sida. Marka banaanbaxyadan oo kale imika waxaa jirta mataqaanaa dadkii shacabka iyaga isyara abaabulay, laakiin wax political voice ah oo meesha ku jira ma jiro. Ninkii Kaah lahaa waa iska aamusan yahay, waayo dowladdu tubada kula dhuuqaya, ganacsatada lacag ka qaadanaya. Kii Wadani ahaa kaba daran, Kulmiyihii waa sakaraad. De banaanbaxyadan marka waxa way iska soo gabangaboobayaan, waayo sababtoo ah shacabkii unbaa keligoo taaganoo hoggaan ma lahan. Xisbiyadani kulli waa isla mid, waa copy cat weeye, laakiin aragtida dhaqaalaha waddanka marka la fiiriyo dad shacab u naxaya ma ahan. Beko ma haysateen, Burco maysan haysateen oo leyrhkeeda may haysateen. Saddexdan shirkada telefoonada ana anigu waxaan garanayaa dhowr qof oo imika nin halkan nala soo galo AHL uu ka mid yahay oo isku dayey inay telefoon raqiisa keenaan oo bilaash ah Somaliland keenaan. Waa laga diiday, dowladdii Silaanyana waa ka diiday, dowladdii Riyaalana waaba xidhi gaadhaba, way eryatay. Marka looma baahna waxyaabaha noocaana. Dalkan waa loo tashaday. In loo tashadana macnaheedu waxa weye maalinba in yar baa lagu jarayaa, maalin far yartaa lagu jarayaa, maalin farta dhexaa lagu jarayaa, maalin adinkaa lagu jarayaa, ilaa aad socon kari weyse. Marka hawsha waa idinku socotaa. Dee anuu lama yaabani. Imika waad arkaysaan dhakhaatiirtii in qiimahoodii la kordhiyey, sooma ogidii? Somaliland dhakhtarka imika dhakhtar marka arkaysa dhowr iyo toban doolar baa laga qaadanaya. Awalna waxay ahayd kaarku 25,000 oo laana buu ahaa. Wax badan baa qiimahoodii la kiciyey, ma garata? Wax badan badan baa la kiciyey. Waddankan waa loo tashaday, qaraabo. Markaa dee iska suga, iska suga, kolley wax kala qaban maysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahow sahal amuuraha, Allow sahal amuuraha. Maya, waa meel wacan baad dhigtay, meel wanaagsan ba waa. Balgoodow soo noqo. Dee dowladda laftigeeda baa ina taageersanayd. Cabdi, xaggaad dowladdu waxay la dareen tahay shacabka moog. Balba soo dhawow.
War waxaasi inaad dowlad meesha wax taageersan ma jirto.
Wuu ka soo horjeedaa.
Wasaaradda gaadiidka, wasaaradda
Qol baan ku sheekaysano, ninkan waa nin muwaadina, shacabkiisu loo dareeya.
Ha, wasaaradda maaragtay bahalkii wasaaradda isgaarsiintu iyadaa mataqaanaa qiimo goynta iyo waxyaabaha la mida iyadaa mataqaanaa shaqo kuma laha, shaqo ku leh. Dowladaha adduunka jira telefoonada hawadooda isticmaalaya canshuur bay ka qaadaan. Shirkadan telefoonada canshuur lagama qaado. Shirkadahana waxay u shaqeeyaan sida bangiga oo kale oo Saada iyo eDahabta iyo waa bangi, waa nidaam bangiya. Hadda canshuurta bangiyada iyo maaliyadda ma bixiyaan. Shirkadahani waxay bixiyaan adeeg yani aan ku filnayn dalka oo dhan kuma filna. Oo maalan oo kale waxbarashadii, maalan oo kale internetku waa ku qaali, jaamacadaha internetku waa ku qaali. Wax ummadda ay ku soo celiyaan ma jirto. Iminka ardayga jaamacadda dhiganaya Hargeysa jooga ee doonaya inuu research sameeyo, internet ku filan oo awood lama haysto. Jaamacadihii internet kama helayo. Teknolojiyadan wifi-ga ay haystaan oo aadka u wanaagsan waa qaali, lama iibsan karo. Waxyaabaha noocaas oo dhan wasaaradda waxbarashada waxay kala shaqeeyaan ma jirto. Bal wasaaradda waxbarashada systemka ay ku hayaan iminka shirkaddan Telesom dalka wayba haysataa, idinku war ma haysaan. Imtixaanka, darajada imtixaanka ardayda website-ka lagu kaydiyo shirkadda Telesom baa leh. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iskuullada fee bay ka qaadaa, maamulayaasha iskuullada fee bay ka qaadaa. Xogta ardayda Somaliland oo dhanna iyadaa gacanta ku haysa. Wasaaradda waxbarashada dhiilkaa siisay waqtigii Siilaanyaa la siiyey. Haddana iyadoo sidaas ah iskuulladii internetkoodii naf ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay dad dalka u dhashay oo muwaadiniina, ama qurbaha joogaan ama meel kale ha joogaan, oo isku taga oo dadkan dhiigmiiratada ah warbixinna ka sameeya. TV-yada kama hadli karayaan, mid kasta xayeysiin yar baa laga iibsanayaa, khalaas, way baaba'ayaan. Wariyaashana sidaas oo kale. Anigu xitaa waxaan maqlayay nin shirkadahan isgaarsiinta nin u hanjabay Ayaa imika 15 sano xiran oo lasoo dayn la'aya, oo markasta dowladdii timaadaba xaakinka uu siinaya. Hadda waa hanjabaad kaliya u xiran yahay ninkaas, 15 sannadood uu jeelka ugu jiraa. Nimankan dalka way haystaan ee waxba ha isku rarinina. Dalkana waa la iibsaday. Dadkii loogu sheekeynaya waddanka horumar baa la gaarsiinayaa oo doorasho la gelay oo Muusa lala dagaalamaya, dadkii codaynayay dhallinyarada u badnaayeen. Waaqacan marka waxa weye waa wixii ka dhashay codkoodii iyo sanduuqay ku codaynayeen. Maanta xildhibaano waxaa soo socda, baarlamaankii doorashadii baa soo socota. Hadhow qaar baa ku oran doona annagu xildhibaankeena Waddani baan ka soo saaranaynaa. Odayaal waxaa arki doontaan xisbiga Waddani shir jaraa'id u qabanaya ama maaragtay ina Xaashi shir jaraa'id u qabanaya, maantana cabanaya. Marka cabashada maanta iyo berri doorashadiina waa inay saameyn isku yeeshaan, laakiin waddadan waxba iska bedelin, halkaas unbay soo taagan yihiin oo annagu haddaan reer hebelnahay halkaasaan dooranayna soo berri ku odhan maayaan, waxba laga faa'iidi maayo.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. May, absolutely, absolutely. Qodobkaa waan kugu raacsanaya ah in shirkad iminka waxaa naloo sheegayey shirkadahanu inay xitaa la wareegeen dhismayaashii, inay la wareegeen Uberkii ama dhaweeyihii, inay la wareegeen iibintii dhulka, inay la wareegeen dhismayaashii kale. Marka dee dalka uu dhammaan gacantay ku hayaan, dhammaan gacantay ku hayaan. War injineer Talaabo, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baan idin wada salaamayaa muwaadiniinta.
Injineer Talaabo waa
Intaana gelin tijaarteenna, amba ha noqoto Telesom, ama ha noqoto Inow Siciid, amba ha noqoto maxaanku raay Dahabshiil, waniyo geesa lagu soo wada jeedo, waniyo dadkii shacabka ah way ku dhiban yihiin meesha, wax walba iyagaa doonaya inay qaataan. Markaa sidaynu shacabkeennan u odhan lahayn waa niyo dadkan shacabka u naxariista, aynu midiyaha cadaadis saarno oo meel walba lagaga hadlo. Nin qodobkaasna soo jeedida dadka shacabka aan u hadalnay. Asalaamu calaykum.
Waranna waxaan soo jeedin lahaa, war tallaabayo aan kaa booba saaxib, waan yar mashquulsanayo. Waxaa weeye horta dhammaan soo dhowaada asxaabta qolkan inoo sheergareeya, shaashadda inoo garaaca. Intaa kadib horta dee qoloba qolay dee ma garanaysaa talada u dhiibatay oo kii mucaaradka talada u dhiibtay horta waa inuu afkii mucaaradka ku hadlaa, weliba xusbigii mucaaradka. Hadda labada xusbi mucaarad jaanis aad u weyn baa bartaa uga bannaan eegata, oo ay taageerayaal badan oo shacabka Somaliland oo dhan ay ku hananayaan. Waayo dhalinyarada iyo dumarka ayaa horta bahalkan aad u isticmaala internetkan, mid ku maaweelo ka dhigta oo entertainment ka dhigta iyo mid dee axaadiis iyo qur'aan iyo magaranaysaa iyo si kale u isticmaala. Horta waa dumar iyo carruur buu badan yahay, waxba loo jeedaaba oo dumarka iyo carruurtaan sidhi. Horta waxay ka soo baxaa waanu eegi doonaa, laakiin halka aniga waxaa iiga muuqatay jaanis siyaasi inuu ka bannaan yahay adeegata oo labada xusbi mucaarad iyo weliba dee dowladda lafteedu hadday wax ka qabato iyadana jaanis baa uga bannaan oo ay tidhaaho war waxaan macquul maaha, dee 10% kordhiya, oo shacabkeeda dee la dareen noqoto. Dowladda jaanis baa uga bannaan. Haddii dowladdu taa odhan weydo, mucaaradkaa jaanis uga bannaan yahay adeegata oo taageerayaal badan oo waana jaaniska koowaad ee haysataan mucaaradku. Waayo hadda waxaan loo soo qadimay kordhintan waxaa laga ordayaa wakhti doorashadu soo dhowday in la kordhiyo oo sixirbar la sameeyo, dowladdu halkaa cod ku weydo adeegata. Laakiin aniga way ii qorantay oo waxyaabaha ma garanaysaa dee taariikhiga ah ee hadhow kula xisaabtami karo ama dee ay cadowtinimo ay kula kacday dowladdu dadkeeda ah way noqon kartaa. Haddii mucaaradku maanta jaaniskaa ka faa'iidaysta waa ii qorantay bardeegata. Mid kalaa haddana shaki, waxaan intan leeg culayska, intan leeg xaalad abuurka, intan leeg miyaa laysla ogyahay baan marmaridhaha oo mucaarad, muxaafid, ganacsato, dowladda waa arrin laysla ogyahay oo dadka masaakiinta ah ee iyagu aan magaranaysaa waxba gacanta ugu jirin loogu soo heshiiyey ayaan marmaridhahaa oo waxba ha isku daalinin, waxba lagama qaban karee. Eegata martaasaa igu maskaxdayda ka dhex dhalata aan dhahaa niyo waxaan maraa dee sheekadu ka waaweyn, waayo wax macquula maaha. Hadda xataa al'aan baan yaabanay anigu, waayo 10% la garay, 20%, 30%, xataa 40% baa inuu wax noqonaya, laakiin 100%, boqolkii dollar $100 baa, kunkii dollar kun baa, tobankii kun 10,000 oo dollar ayaa dhakada saacada gudahood laga saaray. In adeer, ma wax caqliga gelaya qudhiin iyo xaradii? Wax caqliga gelaya maaha. Wax aan dee horena u arkay maaha anigu eegta. Waxaan hore u arkay maaha. Sheekadan waa sheeko waaweyn. Ma shacabka cinbaa? Ma dowladdii shacabka la iska horkeenaya? Ma gacmo kalaa ina soo galay? Ma lacag baa talo? Ma aqaan. De waxaabaan maqlayay markab hubabaa u soo socda Somaliland. Talo ma lacagtii hubka ayaana ilaga samaynaya? Yaa taa qudheeda haddii dee ma garanaysaaye ay naga samaynayaan, de waaba inay ma garanaysaye de bahashi laga hadlo, inay afar nin inta qol galaan iyo iskaashatay iska yidhaahaan waanu kordhinay, iyagoon wasaaraddii arrimaha gudaha u sheegin, taliyihii ciidanka bilayska u sheegin, ee hay'adihii kale ee khusaysay ee isgaadhsiinta iyo ganacsiga aan u sheegin. Aan eeg hadda, xataa amni ahaan bay halis u tahay, soo ma ogi? Amni ahaan bay halis u tahay, waayo looma sheegin wasaaradda arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka bilayska looma sheegin. Hataa shacabkaasu hadday kacaan oo xafiisyada burburiyaan oo waxay doonaan ay sameeyaan, way heli karayaan. Shirkadda waxaa la leeyahay dee adeer tala qaranba ma ahayn, waxaan adaa iskaga dhawaaqay, dee waxaan adaa isu geystay. Xataa ka wax ku noqda adiga weeye, shirkaddaa bixinaysa weeye. Eegada, war waa jar xiska xoornimo tii u darayd ee abid aan arko weeye inta Somaliland ku noolaa. Ma
Hadda dowladdu kama hadal miyaa goodo? Weli kama hadal miyaa dowladdu?
Dee inaadeer, inaan yar baa dee meel soo fadhiistay oo shirkadaha waa la ballansanay. Waxaasu dee maaha hadal. Ya waa inay fadhiga ka kacaan bay ahayd. Madaxweynuhu kaco, wasaaradda arrimuhu kaco, bilaysku kacaan, raggii lasoo xidhxidho ama la keeno ama shirkaddii. Eegata, waa inqilaab baa dhacaniyow, war ma haysaane. Tan waa aniga xaggayga wax culus bay ka tahay, waayo waxaan horeba u arkay maaha.
Aad baad umahadsantay, aad baad gooda umahadsantay. War talaabo soo dhowow, aad iyo aad.
Haa, war waa idin salaamayaa madasha Filosof iyo Dhagaxle iyo Good iyo Bisinka iyo Beeldaaje, shacabka muwaadiniinta hoos inaga dhegeysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimayow, horta waxaan ninkii Injineer Cabdi baan la qabaado, dowladnimada waa la haystaa, waa dowladnimo la haysta weeyey. Ka dambe yimaadiya ka joogaba waa la haystaa. Ukun baa lagu dhex beertado, beed baa qarxaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa ka mid a in dowladnimada la qabsanayo nimankii wariyaasha ahaa ee lahaa musharaxiin baanu nahay oo baarlamaankaanu taagannahay, ee waxaa hambalyeynayey shacabka muwaadiniinta ee sharafta leh, hadday reer Burco yihiin, hadday reer Hargeysa yihiinba, waxaan baaq codsiya u dirayaa inaan kuwaa la dooran oo aanay halkaa inoo soo fadhiisan, Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Xasan Galaydh, ninka la yidhaahdo Fodhaadhi, Ilig iyo kii kale ee isaguna la soo urnaa, shan iyo lix bay ahaayeen nimankaa yidhi musharaxiin baanu baarlamaana ee waxaa hambaliyeeyey. Maaragta, haddii Alla ka dhigay shacabka muwaadiniinta ah, yacniga madax jabiskii kanaa ka xun noloshii in halkaa cunaha lagugu dhego oo bartaa cunaha lagugu dhego inaad wax liqin. Arrintani arrin suuragal ah maaha oo maangal ah oo dowladnimo ah maaha. Haddaba bal kale musharax baan ahay oo shacabkan hor iman doona oo haddana hambalyeynaya, bal ka warrama. Ilahay baa idinku dhaariyey, halkaynu galay bal ka warrama. Waxaynu maranaa xaalad dowladnimadeenna ukun lagu dhex beerado, ukuntii maalinba maalinta ka dambaysa qarxayso. Waxaa la qabsaday dhaqankii baa la qabsada, warbaahintii baa la qabsada. Hadda wallaahi been hamoodina, arrintani way socotaa. Iminka Telesom waxay gacanta ku haysaa sirdoonka, xogta sirdoonka Somaliland. Bal Telesom baa gacanta ku haysa, ka warrama. Maxay noo qarsoon? Ilahay baa idinku dhaariyey. Wax kasta, xog kasta oo ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha amnigu iska kaashanayaan, Telesom baa saa u eegeysa. Bal ka warrama, Ilahay baa idinku dhaariyey. Telesomna marka horeba waxay ahaan jirtay xarun argagixisay ahaan jirtay, xarun argagixiso oo aad garanaysaan oo Barakaad laan ka soo fircantay oo hormuudda koonfurta Soomaaliya waa baartikeedii waqooyi. War waana ila haystaaye, meel shishe wax ma ka eegnaa? Madaxweynuhu horta hadduu tallaabo ka qaadi waayo arrintaa, jawaab deg dega ka bixin waado, in shacabka cunaa lagu dhigo oo laysu maaragtay bahaysto, waxay noqon doontaa duufaan lagu rido oo isaguna aanu mahadinoo dhulka lala dhaco oo aanu xitaa xukunka ku waarinba. Maaha inuu la dooran soo dooranayo, maaha inaanu xukunka ku sii waarin baabay noqonaysaaba madaxweynuhu hadduu arrintaa tallaabo Jawaab degdeg ah oo rasmiga ka qaadi waaye nimanka noocaasa. Nimankanna madaxweynuhu wuu hamranayaadoo nin baahani gob maaha. Markuu musharaxaabaa lacag la siiyey. Madaxweyne kastana kuwa xitaa imika musharaxiinta waa la siin karaa oo Telesom iyo Somtelba way siinayaan. Da boroboleynka ina haystaana waa kaas. Boroboleynka ugu weynayna haystaa meelaha uu ka soo gelaya dalkeenna waa halkaas. Iminka waagii musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha jamhuuriyaddu, 100,000 bay Telesom siisa. Dee 100-kii kun baa laga soo celinayaa shacabka. 100-ka kun madaxweynaha lagama soo celinayo, shacabkaa laga jarayaa. Waa xaqiiq weeye arrintani. Haddaba anigu arrintayda laba qodob baan u kala qaadayaa. Mid, dadkii hambaliyeeyey inaan la cafiin oo aanay haddii Alla ka dhigaayo halkaa inoo soo fadhiisan ee ay dembiilayaal noqdaan, dembiilayaal inay noqdaan, 100% waan hambalyeynanaa, xayeysiin baanu helaynaa, suqaar baanu helaynaa. War qof caqli lahoo bini aadana oo qaangaadho majuura oo caqli leh ma wuxuu hambalyeeyaa? Haddaba
Kaalay Talaabow, maqaar baa hambaliyeeyey.
Haa, bal horta soo eega Xasan Galaydh iyo Foodhaadhi iyo nimanka musharaxiinta sheeganaya ilig. Saddexdaa horta waan hubaa way hambaliyeeyeen, waana saddex nin oo musharax oo la doonayo berrito inay baarlamaanka soo dhex fadhiistaan oo ka dhigaan ee xarun haddii Alla ka dhigayo loogu adeego argagixisada. Xarun dowladnimada, xarun dowladeed noqon mayso baarlamaanka marka kuwaas soo fadhiistaan ee beri loo codeeyo, ee waxay noqonaysaa xarun argagixisada, wallaahi noqonaysaa, bilaahi noqonaysaa. Somalilandna jiri mayso. Haddii shalay toba lalahaa war dalkeenna ha loo hiiliyo ina Biixiya la soo celiyo, la soo celin waayey, war kuwa ayaan la dooran baan leeyahay. Marka hore anigu waxaan xoogga saarayaa, codkayga ku biirinayaa, war dadka shacabka muwaadiniinta ah, dhallinyarada iyo haweenka wax doortee, war berito si aydaan u karkarin oo nolosha u waayin oo qoysaskiina u luuskarayn, war kuwaa ha dooranin waxaa hambaliyeeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, dee arrintan nimayow, sixir bararku intii Cabdiraxmaan qabsaday dalka uu ka sii darayay. Tanoo qura iminka maanta 100% soo qoratay baa aragtaane, noloshii oo dhan baa qaaligarowday intii Cabdiraxmaan qabsaday. Wax sixir bararka uu ka qabtayna ma jirto iyo baahiyaha asaasiga. Amnigiina waynu arkanaa adoo haddii Alla ka dhigayo madaxweynihii hore ka degay maanta si wanaagsan oo gobonnimo leh oo ixtiraam iyo sharaf iyo tudhaale ku jirto u hadla, isagoo meydkii dul taagan shacabkii muwaadiniinta ahaa ee magaalada dhexdeeda dee lagu laayey ee madaxa loo duubtay buu haddana yidhi waan inagu soo duuli oo dowladda indhaha ka leliyey. Bal ka warrama, Ilahay idinku dhaariyey, hadduu Cabdiraxmaan shalay markuu musharaxa intaa odhan lahaa. Bal ka warrama, Ilahay idinku dhaariyey, sida loo kala dal jecel yahay ee loo kala gobonnimo badan yahay. Bal ka warrama, Ilahay idinku dhaariyey. Ninkaasi maanta musharax maaha, jaga madaxweynenimo iyo mid hoose toonna ma rabo, kaadh uu xoqonayaa ma jirto. Waa madaxweynihii hore, isagoo tudhaale iyo tacab iyo tusaale nool noqday buu yidhi shacabkeenna waa lagu soo duuliyey dowladnimadeenna, dowladdu waa ashkaas iyo ciidamadu waa ashkaas buu yidhi. Bal ka warrama, Ilaahayda ku dhaariyey. Haddaba waxaynu u baahannahay dowladnimadii iyo isbeddelkii la sheegayey. Isbeddel, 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 isbeddelkii la sheegayey waa kaase. Dhallinyarada maanta mudaharaadaysa madhixii ma haysaan baanu idin leenahay. Shalay waanu idiin baaqanay, waxaanu lahayn maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay in si maangala loo fakero, ninka wax qabanaya la doorto. Hadda baleega, laakiin aan lagu dooran waa markaygii iyo macawista anaa guntanaya iyo hoogeedoo ba'aya iyo aabbahay goblaniya iiga banneeya baaskeesha anaa fuulaya, aanay arrintu ahayn. Haddaba maanta aragtee waxay ila taha mar dage Allaha dage baa layidhi, laba jeer dage, laakiin aniga Allahay dago. Haddii aa maanta aragteen oo aragteen, dee waxay ila tahay inaanna fahanteen inaanu nasteexadiinna halkan u fadhino, inaanu nasteexadiinna halkan u fadhino, inaanaan isku dir u fadhiin, inaan shacabka la kala qoobo aanaan u fadhiin, inaanaan beel u fadhiin, inaanaan cid gaara u fadhiin, laakiin aanu u fadhino tudhaalihiinna iyo toosintiinna iyo damqashadiinna iyo inaynu hore u soconno. Waxaynu u baahan nahay xusbigii la wada lahaa, xusbigii hanti wadaagga, xusbigii haddii Alla ka dhigaa mujaahidiinta, xusbigii dalka iyo dadka lexjeclada ka lahaayee mucaaradka Kulmiye. Qof kasta oo shacabka muwaadiniinta ah Dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, inaynu codkeena iyo caqligeenna isla berber taagno oo dagaalka iyo halganka bilowno, inagoo dowladnimadana aan gunta ka goynayn, laakiin Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa toosinayna. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Bisinka ma joogtaa? Bisinku in badan bay aamusnayd. Waa reabtiga.
Inaadan waan joogaaye, waan idiin yaradeeni, xoog baan idiin dhegaysanayay oo de maanta imika waxay noo soo saarteen kuwii dameerka.
Nin tallaabunbaa gadaal ka noqonaya Dhulbahanta, maxaa ka garanaya? Ku soco.
Maya, maya, kama noqonayo inaadeere. Qofku xuquuq buu leeyahay, waa laga hadlayaa suldaan, de waa laga hadlayaa. Bini aadamku xuquuq buu leeyahay, inagu laakiin mar walba Somalilander baynu nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee haddii markay qoladii mucaarad noqotaaba ay dameerayaasha soo dhaweyso, iyagina xishoonaynin oo ilaa Burco sheegteen.
Maya, maya, inaadeer bisika, inaadeer qaali, xaashaa, inagu sheegan mayno, xariir baynu nahay inagu.
Wallaahi waxa weeyaan inaadeer imika intaa aad sheegtayba waxa dee waad aragtaanoo maxaa la odhan jiray, walba something ushaa la iskaga dayaa. Way nagu eegayaan raggaa soo farfadhiistay yidhi baarlamaankanu gelaynaa. Waa isheennaa laga arkay waxaa lagu dallacaya ee ummadii qalbiga la jebinaya ee la gaajaysiinaya ee shilinkii yaraa midna cashuur lagaga qaadayo, midna Telesom ka qaadayso, midna taajiriintii ay kasii taajirayaan. Waa wax nationka laga arkay. Dadku markay kici waayaan ushaa lala dhacayo, hadday kici weydo dabeetana waa la fuulaa sida dameerkaa la raraa. Marka iminka waxa weeyaan ushii waa lala dhacay, way kici waayeen, maalin dhow waa la raraya iyaga iyo kuwa yaryar ay dhalaanba waxay noqonayaan waxa weeyaan hindida haysata dad kaba la-aan xitaa guryaha kusoo galo oo masaxo oo hirajaan la yidhahdo, hirajaankii baa la noqonayaa. Waa in loo diyaargaroobo inaynu dhagaha biina layska geliyo, in layna karbaasho, de wax kale kuma garatide. Waayo iminka shilinkaa lagaa dhammaynaya wanis aad baahato, nin baahani gob maaha. Haddaba waa inaynu samayno nin qatane nin qada haysta waa inuu ka qaadaaye. Waa in kambaniyadan kibray, meelahan kibray, waa in dhagax lagaga saaro. Waayo marka la eego waxba kama aha society, waxba kama aha, laakiin waxa weeyaan mar haddii uu kibro oo uu caloosha salaaxdo, wuu kugu joogjoogsanayaayo, sallaan buu kaa dhigay. Intaanu sallaani ka dhigan baan leeyahay reer Somalilandow, wallaahi waxay idiin yaalla shaqo adag baa idiin taalla, shaqo adag. Qabiil baa lagugu korayaa, laakiin hadhowta adiguunbaa aakhirotaankaaga ilmahaaga addoonsiga gelaya. Ninka taajirka ahi isagaa isu taajira, isagaa raaxaysanaya, isagaa first classka diyaaradda ka fuulaya. Adigu waxaa tahay qofka aan waddankiisa xitaa taraafali karin ee gaadhiga raaci karin. Mar haddii maanta horta lacag baa lagu leeyahay Ciro, waad ogtihiin, dayn buu galay siduu u lahaa berrito berriton fuulaya, berriton kursiga fuulaya. Lacagtii buu dabeetana ummaddan uu ka soo celinayaa masaakiinta ah. Dee inaadeer haddii ay ummaddu wax garan waayeen, wuxuu Sheekh Bashiir baa laga haye, Ilaahayow dadka ama sidayda ka dhig ama sidooda iga dhig. Markuu la yaabo yidhi war gumaystahan iska kiciya, ee isagii lala yaabee layidhi war ha nagu diri. Marka waxa weeyaan imka waxaan leenahay dadkan wax magaratada ah ee masaakiinta ah ee qabiilka lagu hafiyey ee mataqaanaa nin dherge ka shaqaysanayo ee waxa weeyaan meel kasta loo soo fadhiistay, waxaan leeyahay Ilaahay ama sidooda haynaga dhigo inaan waxba arkinaguna, ama sideena ka dhigo ha arkaan waxaan lagu samaynayo iyo ummaddan u hiilinaysa inaana waxba ka rabin. Wax alla waxaanu ka rabnaa ma jirto. Soo anigu halkaa ma fadhiyo, wallaahi baana dowlad wax ka rabin oona baarlamaan u soconin oona wax kale u soconin, laakiin dadkayga inaan markan holidayga ahay aan lacag la-aan ugu shaqeeya halkaasaan u fadhiya, inaan afkayga ugu dagaalamana halkaas timeka yar ee aan helo ayaan usoo fadhiistaan silada walaadhe, bal dadkaagii iyo halkay kala marayaan ka warhay. Waxa weeyaan dee waynu aragnaayo iminka innagaa layna wataayo mar wixaynu ka dagaalamaynaynu lahayn waryaadhaheen, waryaa wadataan, waryaad kursiga saaraysaan, war waayo dadkani ee aynu arkaynay Ayay iyagu waxay u arkayaan wixii inay qabiil tahay, reer hebel baa tahay, reer hebel kalaa tahay. Maantay haddaba midhaheedii guranayaan. Ama dhagax yar qaado ama ul qaado ama waxaad doonto haddaad ka dhacsan karayso, waxa weeyaan dee aday ku jirtaa. Laakiin waa inaad ogaato, you are not alone baan leeyahay. Keligiin ma ihidin, Somalilander keliya ma tihidina, wadankii sharing baa ku jirtaan, meel kastaa laydinkala jooga. Dhaqdhaqaaqaaga marka la dareemo, wallahi madaxa lagaa tooganaya iyo bilaahi inaan laba celina iskaa weydiinayn. Sidaasaa inta talaaga lagugu haya, marka dambena xabaalaha lagugu daraya. Maalintaasaa ummadan kugu dambaysa. Wax kalaa laga fekeraya. Shalayta waxaynu ka fekeraynay, maanta wax kalaynu hadal haynaa, berita si kale u dhacaysaa. Waxa weeyaan ma lihiin dad dhaariye qora oo wixii kusoo noqdo taariikhdii xilligay dhacday, wixii dhacay, wixii la yidhi, dad qora ma lihin. Waxaan ahay oral society oo ummaddu waynu hadalnaa hadalnaa, dabeetana hadalka meeshii unbaa lagaga tagaa. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan ragga maanta haystaa turaalo ma laha. Lacagtii ciri ay amaahiyeenna way kasoo matajinayaan, isaguna dadka masaakiintaabuu ka jaraya. Marka waa ka baxee, ku socda inaad
Aad baad mahadsantahay. War Cabdinaasirow, bal waran. Halo. Marka ma waxaad xayeysiinaysaa calanka? Miyaad meesha ku xayeysiinaysaa? Soo dhawow, Brian.
Waan ku salaaminaya. Wakaa iska qofkiiba wakaa iska tegaybe.
Ha, may, anaa tuuray dee, calanku xayeysiinaya, calanku meesha lagu xayeysiinaya.
Anyhow, wallaahi sida ay sheegtay bisinka weeyaano, problemka ugu weyn waxa weeyaan dadkii owrkii baa lagu kacsanaya, in adeerkay iyo in abtigay, kii baarlamaankii loo doortay iyo kii xildhibaanka ahaa iyo kii dalka qabsadayna hadhow toole ma oga. Qabiilkii waa lagugu doortay, laakiin waa maca salaama. Marka maxay ahayday, waa dhaqaale ogaan weeyaan inaadan waa ogaan. Iyo maalintii uu guban jiray, ma garanaysaa, suuqa idaacadda maalintii guban jirtay oo Cira ka hadlayay yaa.